Intaa ka gadaal, runtii waa farxad arrin leh oo qofkii qayb ka noqda ama ugu yaraan soo xaadira mashruuc noocan oo kale ah oo mashruuc qaran, gaar ahaan mashruuc qaran oo manhaj, qofkii qayb ka noqdaay uu aad iyo aad ugu farxayo, sharaf iyo qiimayn iyo maamuusna ay ugu filan tahay. Aniguna sida aad tihiin oo kale ayaan ugu faraxsanahay, sharafna ayay tahay maanta inaan daadihiyo, qaybna aan ka noqdo mowqif taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay marayso. Caawa halkan waxaanu fadhina waad aragtaan, waa soo bandhigidda geedi socodka manhajka qaranka. Taa macnaheedu waxaa weeye caawa uma fadhino xayeysiinta manhajka, uma fadhino inaan faanino manhajka, wuu faanansan yahay, uma fadhino inaan qiimayno, uma fadhino inaan saxno. Waxaan u fadhinaa dadkii raray geedi socodka maanta inay qayb ka noqdaan furiddiisa oo arkaan midhihii ka soo baxay iyo geedigii la soo maray. Waxaan dul mari doonnaa haddii Alla idmo taariikhda manhajka waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u dul istaagi doonnaa haddii Alla idmo taariikhda manhajkan hadda la diyaariyey iyo hayaankii dheeraa ee uu soo maray. Kadibna waxaan isla fiirin doonnaa haddii Ilaahay subxana wa tacala inoo suuro geliyo inaan mustaqbalka aan isha saarno. Marka saddex muraayadood ayaan wax ku eegi doonnaa insha Allah: mid gadaal aan ku fiirinno, mid aan innagu isku fiirino hadda, iyo mid mustaqbalka aynu ku eegno. Saddexdaaba insha Allahu tacala waan mari doonnaa. Inta aanan arrimahaas gaarin oona martida aanan u yeerin, waxaan jeclaan lahaa dhowr arrimood inaan idinla wadaago. Arrinka koowaad waxaa weeye, telefoon haddii aad haysato fadlan codka gaabi. Dadka oo hadlahaya inuu telefoon qayliyo muusig meesha ka kaco ma quruxsana. Haddii aad hadal u baahatana, hadday suuragal kuu tahay, bannaanka la aad. Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma keeno, haddii wax emergency yimaado, albaab halkaasu ku yaallaa, albaab kalena gadaasheenu ku yaallaa, ama dab kaco ama wuxuu yimaadaan, Ilahay subxana wa taala nabad yeelo. Laakiin labadaa albaabaa la ii sheegay inay jiraan oo haddii loo baahdo emergency ahaan in la baxo. Dadku markay hadlahayaan, tiim baa halkan fadhiya khubaro ah oo insha Allahu subxana wa tacaala arrintan faaqidi doona ama falanqayn doona. Wakhti gaaban bay hadlayaan, muxaadarooyin dheerdheer ma bixinayaan. Sidaa aawadeed su'aalaha dhammaantood gadaal ayaan u dhignay. Waxaa laga yaabaa su'aasha aad qabto hadda oo kugu soo dhacaysa qof hadlayaay oo laakiin weli ayna u bilaaban inuu taaban doono. Sidaa aawadeed ayaan goosannay in dadka ma taqaannaa khubarada iyo horta hadalka ay dhammaystaan. Hadalkoodana uu gaaban yahay, waa 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo meelahaas inta u dhaxaysa. Waxaa kaloon samayn doonaa haddii Alla idmo, su'aalaha markaan qaybinayno waxaan mudnaanta siin doonaa su'aalaha qoran ayaan mudnaanta siinayna. Haddii su'aal laba qof ay su'aale la yimaadaan, midna iyadoo qoraala ay noo timaado, midna qofku uu doonayo inuu hadlo, mudnaanta waxaa iska leh qofka soo qoray ayaa mudnaanta iska leh. Waxba yaanan war idinku daalinayn intaan bilaabana hadalka. Aan ku furfurano waxa ugu wanaagsan oo hadal lagu furfurto Ilaahay subxaanahu wa tacala in la xusuusiyo. Sheekh Bashiir Salaad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan akhyaarta idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Runtii mowduuc muhim ayaa loo fadhiyaa oo ku saabsan manhajka waxbarashada, geedi socodkiisii iyo taariikhdiisii. Waxbarashaduna waa tiirka ummadda. Maxaa.
Maxaa yeelay maskaxda ummadda bay ka shaqaysaa. Ummaddu wax badan bay leedahay, bad bay leedahay, biyay leedahay, beeray leedahay, khayraad bay leedahay, laakiin waxaasoo dhan maskaxda ayaa ka horaysa. Oo dhib kastoo gaara khayraadka gaara ama baddeenna gaara ama dalkeenna gaara, inta maskaxdu noo fiyowdahay caymaan leenahay insha Allah, waa soo ceshanaynaa, waa la gaari doonaa, waa la xaqiijin doonaa. Laakiin haddii mar maskax lagaa qabsado, wax kuu caymanaya ma laha. Dalkaa dhiibaysaa, biyaha dhiibaysaa, baddaa dhiibaysaa, beeraha dhiibaysaa, sharaftaa dhiibaysaa. Marka walidaalika wasaaraddan iyo manhajkan meesha ugu muhiimsan bay noo waardiyeynayaan oo maskaxda ah. Walidaalika insaan oo kale loo niqaasho oo loo doodo oo waxa ay qabteen soo bandhigaan oo su'aal laga weydiiyo oo la iska hubiyo meeshaan u soconnaa waa xaggee, waa arrin mudnaantiisa leh. Runtii aad baan maaragtay ugu faraxsanahay in lagu martiqaado, inkastoo aan qayb ka ahaa manhajka iyo maaragtay iyo arrimihiisa. Marka aad baa mahadsan tihiin. Ilaah subxana wa tacaala kuwii maskaxdooda iyo qalbigooda ilaashada Allah naga dhigo, kuwii cilmi naafica Allah na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo xusuusintaas. Iminkana waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha xafiiska manaahijta iyo tayadhowrka, Maxamed Xasan Mukhtaar. Agaasima, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafka meesha iskugu yimid oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, ay ku jiraan agaasimayaasha, la taliyayaasha, dalladaha, maamulada iskuullada, macallimiinta iyo dhammaan qof walba magaca iyo miqaamka uu ku fadhiyo meesha ayaan ku salaama marka hore. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaad maanta ama caawa aad nala joogtaan halkan oo aad nagala soo qayb gashaan bandhigan. Runtii aadan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinsoo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa waxyar waqtigaan ahaayo inaan dul istaago mowduuca aan meesha u joogno oo aan iskugu nimid maanta. Waa inaan soo bandhigno taariikhdii manhajka ama waxbarashada Soomaaliya ay soo marta, gaar ahaan manhajka qaranka iyo geedi socodkii uu soo maray, muxuu ahaa, manhajka hadda lagu dhigo dugsiyada oo noo soo baxay sanadkan qaybtiisa ugu dambeysa. Sidoo kale waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, caawa inaan soo bandhigno hiigsiga aan leenahay ilaa 2030-ka, meesha aan rabno inaan gaarno hadduu Ilaahay idmo. Marka idinku dheeray maayo warka, waa hadduu Ilaahay idmo waxaad ka dhargi doontaan bandhigga, waxaana soo jeedin doonaa hadduu Ilaahay idmo khubarada meesha fadhiyo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo bandhigiddii manhajka haddii Alla ayaan bilaaban haynaa. Bidixda waxaa iga fadhiya agaasimaha aad hadda dhegaysanayseen xafiiska manaahijta iyo tayadhowrka. Waxaa ku sii xiga duqii waxbarashada, agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada hada tacliinta sare, Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa ka sii shisheeya agaasimihii ku xigay isaga, Xasan Maxamed Cali Xasan Taata. Faadumana waa nala joogtaa iyadoon maanta haddii Alla idmo, oo ka socota guddigii ugu horreynta sharciyeeyey ee ku tufay qaab dhismeedka manhajka. Waxaan ku bilaabayaa ugu horreyn bal aan isla fiirino milicsi yar taariikhda manhajka Soomaaliyeed from laga soo bilaabo waqti hore, maalmihii xorriyaddii. Waxaa inoo dulmarahaya haddii aan la idmo agaasime Maxamed Cabdulqaadir. Agaasime, waxba ku laba.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan إن شاء الله barnaamijka sida la sheegay wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii iyo geedi socodkii manhajka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan hadda lagu jiro la dhammaaday. Laakiin qaybtan hadda aniga aan bilaabi doono waa muqadama ama waa maaragtay muxuu ahaa background, maxaa hore u jiray, maxaa jiri jiray, inaan xoogaa ka sheekeyno. Waxaa la yidhaahdaa qof aan taariikhdiisii hore ogeyn mustaqbalkiisa ma qorshaysan karo. Markaan taariikhdeeni hore wax ka ogaano waxaan soo marnay, hadda taan soconan aan ogaano, saan hadhow u ogaano ama wax u samaysano mustaqbalka waxaan samayn doono insha Allah. Marka waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan wax yar ka sheego oo aad u kokooban taariikhda waxbarashada ama gaar ahaan manhajka la soo maray Soomaaliya laga soo bilaabo 60kii ilaa laga keeno 2012. Si kookooban waxyaabihii waaweynaa oo dhacay oo jiray inaan soo koobno kulligood. Marka waxbarashada guud ahaanna ma ka sheekeyn doono, waxaan ka sheekeynaya keliya gaar ahaan sida u dhow dhow manaahijta u dhow, manaahijta ama wixii u dhow. Waxbarashada guud ahaan ma ka sheekeyn doono, ardada tiradooda iyo iskoolada iyo dhismayaasha iyo macallimiinta tababarkooda ma ka sheekeyn doono hadda. Waxaan ka hadlaya keliya wixii manhaj la xiriiri kara inaan ka sheekeeyo insha Allah. Marka halkaasaan ka bilaabaynaa. Sidaa meesha ku aragtaan waa taariikhda manhajka qaranka Soomaaliyeed oo kan maanta la haysto keliya maaha, guud ahaan markii u horreysay la bilaabay taariikhda siday ahayd inaan soo bilaabno insha Allah. Marka insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa taariikhda xilligii maaragtay dowladihii ama xukuumadihii rayidka ahaa 60kii ilaa 69kii, maxaa manhaj wax la xiriira jiray oo soo baxay inaan isla ogaano insha Allah. Kuwaasaan marka u taataaban doonaa qodob qodob. Xilligaas waa xilli waxay laga soo baxay isticmaar, culays, waxyaaba culays badanaa jiray oo waxba saas badan loo qaban karin, laakiin meelo runtii muhiim ah oo aad loogu baahnaa ayaa wax laga qabtay xilligaas. Marka haddaan bilowno waxyaabo dhowr ah wax laga qabtay jiray xilligaas. Waxyaabaha la qabto marka waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo jaranjarada waxbarashada ayaa la mideeyey. Jaranjarada macnaha dugsiga hoose meeqa sano, dugsiga dhexe meeqa sano, dugsiga sare meeqa sano. Marka waxaa la isweydiin karaa dadka gaar ahaan yaryar waxay dhihi karaan maxaa waxaas laga mideeyey, maxay u noqonaysa howlqabad? Waxaa laga mideeyey Soomaaliya waxay ka koobneyd laba qeybood oo midowday, waqooyi iyo koonfur, oo qolana ay ka timid Ingiriis, qolana ay ka timid Talyaani, oo qolo kasta ay wadato barnaamij iyo sanad gaara iyo luqad gaara iyo muxuu ahaa jaranjaro waxbarasho gaara oo kala duwan. Maalan waqooyiga waxaa la isticmaali jiray 3 sano oo ah maaragtay elementaryga iyo 5 sano oo ah dugsi dhexe iyo 3 sano dugsi sare ah. Koonfurtana waxaa la isticmaali jiray 5 sano oo dugsi hoose ah, 3 sano oo dugsi dhexe ah iyo 4 sano oo dugsi sare ah. Labadaas qolaa marka isku timid jaranjarada xaggeeda. Marka waa la sugeeyey, waxaa lagu mideeyey oo markaas lagu heshiiyey 4 4 4 in laga dhigo, dugsi hoose oo afara, dhexoo afara iyo dugsi sare oo afar ah. Waa xagga jaranjarada, qodobkaasaa lagu heshiiyey. Isla markaas waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah xagga luqadda waxbarashada. Sababta sidii la fahmi karo, waqooyina waxaa lagu dhiganayay Ingiriisi, koonfurna waxaa lagu dhiganayay Talyaani. Marka in luqaddii meel la isugu keeno la mideeyo. Marka haddaan wax yar idinka sheego taariikhdii xagga luqadda waqooyiga iyo koonfurta say kala ahaayeen. Waqooyiga waxay ahayd dugsiga hoose wuxuu ahaa Carabi, dugsiga dhexe iyo sarena waxay ahaayeen Ingiriisi, koonfurtana waxay ahayd kulli waxay ahaayeen Talyaani. Markii la isu geeyey oo la isku darsamay oo la wada shaqeeyey oo dib looga wada hadlay, waxay ku dhammaatay in sida soo socota laga dhigo xagga luqadda insaan lagu dhammeeyo, oo ah in dugsiga hoose laga dhigo Carabi, dugsiga dhexe laga dhigo Ingiriisi, dugsiga sarena Ingiriisi. Xagga luqadda waxbarashada saasaa lagu heshiiyey ku dhammaatay, waana saas sida ay muddo dheer ku soo socotay ilaa iyo saan isleeyahay Soomaaliga uu ka bilowday qaabkaasay waxbarashada ku socotay kulligeed. Qodobkaas marka waa qodobka labaad oo xagga luqadda wixii sanadahaas laga qabtay. Qodobka saddexaad, isla luqadda waxaa ku jiro meesha waxaa ku jira luqadda Talyaaniga. Marka waxaa go'aankii wuxuu noqday in Talyaaniga meesha laga saaro, laakiin looga saaro si tadriijiyan ah, tartiib ah, gradual looga saaro oo sanad sanad loo saaro uu durko Talyaaniga ayaa lagu heshiiyey. Marka adiga qodobadaasaa ugu weynaa. Waxaa kaloo jiray oo sanadahaas la hirgeliyey oo aad ugu weynaa Oo muhiim ah in la sheego muxuu ahaa in la sameeyey muqarar midaysan, in la sameeyey muqarar midaysan waxaa loo aqoon jiray unified syllabus. Muqararkaas midaysan oo la sameeyey sanadahaas lixdameeyadii waa kan lagu soo shaqeeyey oo dadka badankiisa da'daas joogay ay ku soo barteen oo looga baxay dugsiyada sare ilaa uu ka yimaado af Soomaaliga uu ka soo gaaro. Waxaa lagu shaqeynaya muqararkaas midaysan. Marka muqarar midaysan marka la leeyahay, waxaa kuu muuqanaya meesha wax kale ma jirin. Wax ka horreeya male muqararka, wax ka dambeeyana male muqararka. Wax ka horreeya male, wax daafi waxaas wax qoran male, wax ka dambeeyana male, buugaag qoran ma jirto. Waxaa lagu shaqeynaya marka buugagna ma jirin, muxuu ahaa wax kaloo ka badan oo ka duwanna ma jirin. Intaasaa wax lagu qaban jiray sanadahaas maaragtay lagu jiray 60kii ilaa iyo 69kii. Xilliga ku xigay wuxuu ahaa xilligii xukuumadda kacaanka, 69kii ilaa 90kii. Waa xilliga runtii ugu badan oo wax badan maaragtay la qabtay oo ku saabsan waxbarashada, gaar ahaan xagga la xiriira manaahijta la xiriira. Marka isagana waxaan ka soo qaadan doonaa qeybo kooban oon ka tataaban doono insha Allah. Qeybahaas waxaa ka mid ah, waxaa ugu horreeyey qoraalkii far Soomaaliga, farta Soomaaliga la qoray oo markii u horreysa la qoray, oo maaragtay markii dowladihii hore ay lagu heshiin waayey luqaddii lagu qori lahaa ama noocii loo qori lahaa, in go'aan laga gaaray in far Soomaaliga la qoro oo Laatiinka lagu qoro. Go'aankaas marka wuxuu ahaa go'aankii ugu horreeyey oo la soo saaray xagga waxbarashada oo ku saabsan muxuu ahaa waxbarashada taageeraya, 1972dii la soo saaray. Waxaa ku xigay luqadda in laga dhigo, luqadda waxbarashada in laga dhigo af Soomaali, meeshay ka ahayd Carabi dugsi hoose iyo dhexe sare oo Ingiriisi ah, in laga dhigo kulligood laga dhigo af Soomaali laga dhigo. Go'aankaasna waxaa go'aan soo baxay oo wasaaraddii waxbarashada ay soo saartay. Waxaa ku xigay in loo diyaariyo ama loo rogo bugaag loo sameeyo ardada min fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad la diyaariyo. Juhdigaas hawsha waa la bixiyey, laakiin go'aankaas ah in Soomaaliya laga dhigo hawsha waxbarashada oo buugagtooda loo diyaariyo waxaa loo socodsiiyey sida soo socota. Waxaa marka hore lagu bilaabay ilaa lix fasal. Fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad ayaa Soomaaliya loo rogay oo buugagtoodii loo diyaariyey. Fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad ayaa loo diyaariyey. Kadibna waxaa la sameeyey fasalka sanadkaas waa 73, 74tii waaye. Caam daraasigii ahaa 73, 74 waaye. Kaasaa marka waxaa la sameeyey fasalka lixaadka ahaa oo inta la bedelay ugu sarreeyey, isagaa kor u socday keliya. Hoosna waa laga soo waday, korna waa sii socday. Kii lixaadka noqday toddobaad noqday, sideedaad noqday, sagaalaad noqday, saas ku tegey 12 sano. Saasay ku dhammaatay. Yani hal mar lama boodin. Lixaadaa lagu joojiyey, lixaadkaa kor loo waday af Soomaaliga saas ku socday. Af Soomaaliga marka wuxuu sii barabixinayey muxuu ahaa Ingilishkii, luqaddii Ingiriisigu sii barabixinayay. Sanad sanad ka dambe sii bixinayay. Sida sanad qoladii hore oo lixdameeyadii ay u barabixiyeen Talyaaniga oo luqadda Ingiriisiga u barabixisay, ayaa halkana waxaa loo barabixinaya Ingiriisiga, waxaa barabixinayay Soomaaliga ilaa laga gaaro fasalka 12aad laga gaaro. Sanadkii ahaa 79, 80, caam daraasigaasaa ugu dambeysay taqriiban luqaddii Ingiriiska ahayd oo Soomaaliya meesha soo galay. Waxaa kaloo jirtay in buugaagtii ardada loo diyaariyey loo qeybiyo ardada oo loogu qeybiyo si lacag la'aana loogu qeybiyo, oo weliba ratio ah one to one loogu qeybiyo, hal hal loogu qeybiyo, oo arday kasta arday iyo buug ay noqoto ayaa ardada loogu qeybiyo buugagtii, buugag qoran oo Soomaali ah oo muxuu ahaa lacag la'aan ah oo arday kasta la siiyo, ratiogaas ah one to one loogu qeybiyey. Meesha waxaa kadib soo galay oo xoogaa ka dadbaneed, laakiin ololihii horumarinta reer miyiga ama maaragtay ololihii la dagaalanka akhris qoraal la'aanta, oo ayadana campaign xoog la ahayd oo Soomaaliga qoraalkiisa laga faa'iidaystay si kor loogu soo qaado muxuu ahaa akhris qoraalka dadka loo soo qaado, literacyga kor loogu soo qaado. Marka wax badanaa isbedelay marka saas campaignkaas la sameeyey. Qoraalada qaarkood waxay leeyihiin literacy rateka Soomaalida markaas ka hor wuxuu ahaa 5, Wuxuu gaaray ilaa 50 uu gaaray, qaarkoodna wuxuu ilaa 70 uu gaaray. Kolley waxaa meesha ka muuqanaysa inuu aad kor ugu kacay literacy rate-ka sanadahaas, sanadkaas la sameeyey campaignka la sameeyey oo ahaa 74, 75. Waxaa kaloo isna go'aanada soo baxay ka mid ahaa in waxbarashada asaasiga laga dhigo khasab iyo lacag la'aan. Waxbarasho lacag la'aana oo khasab ah, qof waa ku khasab ilmaha inuu iskuulka geeyo. Hadduu geen waayo waa lagu dacweyn karaa, maxkamadda waa la geen karaa. Waana lacag la'aan. Qof lacag la'aan aan iskool u dhigan waayo dhihi kara ma jiro, iskoolka waa lacag la'aan. Marka waxay ahayd khasab iyo lacag la'aan asaasiga, dugsiga asaasiga, dugsiyada asaasiga ah lacag la'aan iyo khasab in laga dhigo oo qof kasta laga rabo inuu ardadiisa ama carruurtiisa iskoolka geeyo. Waxaa kaloo la hirgeliyey barnaamij kale waxbarasho oo dugsiyada asaasiga ah ka dhigaya 6 sano. Asaasiga waa dugsiga hoose iyo dhexe. Marka sidii haddaan soo sheegnay, asaasiga wuxuu noo ahaa 8 sano, waxaan kusoo dhiganaynay 4 4 sano. Waqtigaas waxaa la sameeyey in dugsiyada asaasiga oo noqon lahayd 8 sano noqon lahayd laga dhigo 6 sano oo lasoo gaabiyo ayaa laga dhigay sanadkaas. Sanadkaas marka wuxuu ahaa laga dhigay barnaamijkaas 75-tii, 76-dii, waa sanadkii laga soo noqday ololaha. Ilaa wuxuu socday 79-kii ilaa 80-kii uu socday barnaamijkaas. Markii la gaaray 80-kii, sanadkaas la gaarina, haddana waa la soo celiyey mar labaad oo sida caadigaa lagu soo celiyey. Dugsi dhexe, hoose dhexe waxaa looga baxaya haddana 8 sano waa lagu soo celiyey. Marka mees waxay haddaan dul istaago, xoogaa culeysaa ku jiray. Sababta waxa waaye markii laga dhigaya 60 sano, tillaabooyin badanaa la qaaday, buugtaa la bedelay oo buug cusubaa ardadii loo qoray, manhajka waxbaa iska bedelay, ardadii structurekoodii ay ku socdeen waa isbedelay, dibaa loo celiyey, qaar horaa loo dhigay, hoosaa loo soo dhigay markaas hore. Marka lasoo rogo haddana in kor loo qaaday noqotay, qaarkood fasaladii la kala qeybiyo, qaar kor loo dhigo, qaar meeshooda loo daayo, sanadihii loo qeybiyay noqotay. Marka xoogaa meeshaas waxaa ka dhacay xilligaas, waxaa ka dhacay sida la garan karo, xoogaa waxaa ku jiray jahwareeraa ku jiray xoogaa yar. Markii la soo gaaray muxuu ahaa 85-tii taqriiban meelahaas ilaa 83, 85 meelahaas, xafiiskii ama xaruntii horumarinta manaahijta ayaa markii u horreysay waxay soo saareen barnaamij taqriiban dhammaystiran oo maaragtay qoraal iyo ahdaaf iyo muxuu ahaa muqarar iyo buugag la qoray la soo saaray. Barnaamijkaasaa la soo saaray. Buugta horaan soo sheegnay oo ahaa muxuu ahaa sanadihii u horreeyey toddobaataniyadii la sameeyey markii Soomaaliga la qoray, buugtaas badanaa waxay u badnaayeen buug la tarjumay oo deg deg lagu sameeyey. Marka laga reebo maadooyin yar laga reebo, sida Soomaaliga oo kale laga reebo, maadooyinkaas badanaa waa la tarjumay. Waxaa la sameeyey wixii la heli karay markaas aa la soo qaatay, waa la tarjumay, degdegaa saas loogu sameeyey. Meelaha qaarkoodna waxbaa lagu dardaray oo la qoray. Laakiin hadda marka la soo gaaray 85-tii, waxaa la soo saaray barnaamij taqriiban dhammaystiran oo ah barnaamij loo sameeyey ahdaaf guud loo sameeyey, muqarar loo sameeyey iyo buugag la qoray, buug macallin iyo buug arday labadaba la soo saaray. Marka xadkaas la soo gaaro waa markii ugu horreysay manaahijta Soomaaliyeed, waa 85-tii taqriiban. Marka waqtigaas waxaa la daabacay, markaan la sameeyey manaahijta ay samaysay, buugaagtii dugsiga hoosaa la daabacay. Dugsiga hoose fasalka afarta fasaloo hore buugagtoodii ay soo saareen waa la daabacay, laakiin qoraal ahaan waxaa la qoray ilaa fasalka sideedaad waa la qoray. Dugsi sare lama qorin markaas, laakiin sideedaad waa la qoray, laakiin ma dhammaystirmin, lama daabicin fasalada dugsiga dhexe lama soo saarin. Laakiin fasalada hoose, dugsiga hoose koowaad ilaa afraad waa la dhammaystiray, waa la qoray, waa la daabacay. Taqriiban meelaha qaarkoodna waa la gaarsiiyey, waa la qaybiyey buugagtii. Meeshaas waxaa ku jiray oo inaan xuso ayadan u baahan, sanadkii ahaa 1986-dii waxaa la ansixiyey sharcigii waxbarashada. Waxaa la ansixiyey sharcigii waxbarashada oo inta aniga ogahay xasba cilmi sharci waxbarasho ugu horreeyey waayo oo Soomaali ay yeelato, oo 86-dii la sameeyey. Qaybtaas marka waxaan uga gudbaynaa insha Allah xilligii muxuu ahaa kacaanka. Waxaan u gudbaynaa xilligii aan soo marnay oo ahaa ugu dambeeyey, oo ahaa xilligii dagaalada. Saasaan kule inuu ku magacaabay oo fowdada iska jirtay waddanka. Isagana waxyaabo dhowr ahaa qabsoomay. Inkastoo ay dowlad iyo maamul sare una jirin, meelaha qaarkood una ka jirin, haddana waxbarashadii ma istaagin, waxbarashaa socotay. Marka waxyaabaha qabsoomay asna waxaa ka mid a dib u furuddii dugsiyada oo dib loo furay 92-dii. Markiiba waa la furay dugsiyadii.
Ayadoo lala yaaban yahay dugsiyada la furay. Marka meeshaas waxaa ku jirta erey oo nin saaxiiba yiri oon isleeyahay in meeshan maanta laga sheego waa mudan tahay. Markii dugsiyada la furaayay oo laisku qabsaday see loo furaa, dagaallada socda lama furi karo. Ninkaas odagaa khayr lahaa siiye wuxuu yidhi: dagaalada maanta soconaya ballan mala leenahay? Goormay dhammaanayaan? Wax ma isku ognahay? Maya. Haddaan isku ogeyn waa wadayna. Waxbarashada iyo dagaalkaas la socdaan. Haddii kale haddaan sugno uu dhammaan waayo waa khatar. Markaas wuxuu leeyahay 92-dii. Hadda waqtigii la soo gaarina waa garanaysaan oo dagaaladii weli istaagi waayeen. Laakiin intaas waxbarashada ay socotay oo jaamacada laga baxay oo master la soo qaatay, PhD la soo qaatay. Marka qodobkaas wuxuu ahaa dib u furidii dugsiyada iyo socodsiinta dugsiyada. Waxaa kaloo meesha ku jiray UNESCO iyo UNICEF 94-tii buugagtii la qoray oo afarta fasal ahaa, koowaad ilaa afraad, ayay dib u taabaceen. Waxay sameeyeen dib u taabacaad, way taabaceen, waxba kale kuma sameyn, ma bedelin, waxba kuma qorin. Buugagtaas la qoray ay dib u taabaceen sanadkaas ah 94-tii. 99-kii isla UNICEF iyo UNESCO waxay sameeyeen qoraal dambe in la qoro, buugagtii la qoro oo dib loo qoro mar labaad, fasalada koowaad ilaa sideedaad in la qoro ayay bilaabeen. Markaana sidii hore xoogaa yar ka horumarsan oo ah in syllabus la sameeyo, kadibna buugtii la qoro, ahdaafna loo sameeyo. Taasna waa la sameeyey. Meeshaas marka waxaa ku jira mulaaxado yar. Qoraal ahaan waxaa qoray aqoon-yahano Soomaaliyeed, laakiin maamulka waxaa haystay dad ajaanib ah yaa maamulka sare haystay oo maamulaya hawshaas. Kaasna waa buugagtoodii waa la soo saaray. Ilaa hadda qaarkood waa magaalada waa laga helaya, waa yaalaan, dugsiyadana waa la geen jiray. Waxaa kaloo jiray buugag kaloo la qoray oo dugsiyada asaasigaas loogu talagalay oo uu maalgeliyey ama muxuu ahaa dhaqaalaha iyo qorshaha bixiyey Bangiga Islaamka, Islamic Development Bank uu maalgeliyey. Asaga marka isna sidoo kale dadka qoray waxay ahaayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Kan hore UNESCO ay qortay oo muxuu ahaa Soomaalida ay qortay laakiin ajaanibta madaxda ka ahayd, hal dabeecad oo yaab lahu lahaa barnaamijkaas. Heshiiska wuxuu ahaa in Soomaali lagu qoro manhajka ama buugagta lagu qoro, arday ay ku dhigtaan, laakiin maadooyinka qaarkood waxaa lagu qoray English, kadibaa Soomaali loo rogay, loo tarjumay. Maalan maadooyinka u baahan maaragtay tarjumaadda noocaas oo kale ah, sida maadooyinka sayniska iyo xisaabta iyo socialka, intaba waxaa lagu qoray Englishaa lagu qoray marka hore, iyadoo loo socdo in buugagta la qaybin doono, la keeni doono ay noqdaan af Soomaali. Marka la qoray kadib baa la tarjumay oo Soomaali loo tarjumay. Marka meeshaas waxaad ka fahmi kartaan asalka waxa la qoray waxay ahaayeen muxuu ahaa waxay ahaayeen English, Englishka asal ahaa, Soomaaliga waa loo tarjumay keliya. Marka taasna saasay ahayd. Marka waxay ila tahay intaasaa ugu badneyd wax xilligaas waxa la qabtay. Marka I think inuu barnaamijkayga dhamaada dhamaaday. Intaasaan kusoo koobay barnaamijka. Aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ustaad Maxamed Cabdiqaadir waxba kama tegin, laakiin waxaan rabay waxyar oo burburkii markuu dhacay waxbarashadii ahayd waxyaabaha dhacay inaan waxyar ku daro. Waxaa ogtihiin burburkii markuu dhacay manaahij aan muqararo iyo buwaag kala duwan in waddanka laga dhigayo. Marka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahaa, waxaa ogtihiin buwaagta waxaa loogu talagalay, qaarna waxaa loogu talagalay dugsiyada cilmiga, qaybta cilmiga, qaybna waxaa loogu talagalay qaybta adabka ama artiska. Waxaa dhacda marka dugsiyadeena waxay soo qaateen labadiiba, qaybtii adabka loogu talagalay ama tusaale ahaan haddii luqadda oo kaleeto carabiga ama maxay ahayto qaybta tarbiyada iyo wixii la midka ah oo loogu talagalay adabka ayaa waxaa loo dhigayay. Waxaa ogtihiin yacni buugta cilmigana waxaa loogu talagalay ardada cilmiga ka baxayso oo luqadaha iyo maxay ahayto qaybta kale artiska ay ku yar yihiin. Qaybtan kale ayaga sidoo kale waxaa loo dhigaa artiska iyo waxaa ku badan luqadihiia ku badan, qaybaha kalea ku badan. Marka labadii qayb ayagoo xooggan ayaa la dul saaray ardadii. Marka waxay noqotay culeys aysan qaadi karin in dusha laga saaro ayay keentay. Taasna marka waxna waa lagu faa'iido, laakiin waxay keentay ardo badan inay culeyskii qaadi waayaan. Marka intaas yaraan ku dari lahaa.
Aad baad mahadsantay. Waxaan malaya intaas aan ku soo koobnay si aan waqtiguusan inooga dhicin. Waxaan filayaa hadda marka waxaan u gudbaynaa manhajkan maanta la soo bandhigay ee la dhaqangeliyey, manhajkaas geedi socodkiisa meeshuu ka soo bilowday iyo hayaankii dheeraa uu soo maray inuu inoo dulmaro agaasime Xasan Maxamed Cali. Agaasime.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Taariikhdii hore waa laga sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa 60kii ninkii naga weynaa ka sheekeeyey oo macallinkayga ahaa. Anigana waxaan ka bilaabi doonaa meeshii uu uga tegey oo 2012, 2013 ah. Waxa aan raba caaw inaan focus ka saarno waxa waaye ama aan diiradda saarno manhajka hadda. Markaan aragno bugaagtoo kale, textbookyada meesha yaalla, matalan hadda kuwa la soo saaray ama textbookyada iskuulka laga dhigayay, waxaa badanaa laysu qaldaa manhaj muxuu yahay. Waxaad arkaysaa iskuulladii oo ku dhahayo waxaan haystaa manhaj oo Yemani ah ama manhaj Sacuudiyaan ah ama manhaj Kenyaati ah ama manhaj laga keenay dibaddaas ama mid Ingiriis laga keenay. Runtii manhaj ma ah, waa textbook waaye. Textbookna waa qayb ka mid ah manhajka waaye, qayb ayuu ka yahay manhajku. Manhajku intaas wuu ka ballaaran yahay. Marka hadda textbookyada la qoray oo la soo saaray, waxaa laga yaabaa dad Soomaali oo badan inay ku baraarugeen, yidhahdaan, "Oh, manhaja hadda la soo saaray ama textbookaa la soo saaray." Dadka qaarkiis inay yidhaahdaan oo aysan ogeyn geedi socodkii dheeraa oo la soo maray oo 2013kii lasoo bilaabay, yidhahdaan, "War textbook ma hadda la soo saaray? Waxaa ka horreeya wixii ka horreeyey." Marka waxaan rabaa runtii, iyadoo markhaatiyaal badan halkan ay fadhiyaan oo Faadumo kale dhinacay fadhido ay ku jirtay guddigii, Doctor Bariisa fadhiyo, waxaa fadhiya xildhibaankaa fadhiyo, waxaa fadhiyo Ustaad Shirwac, waxaa fadhiyo dad badanoo, waxaa fadhiya Sheekh Bashiiraa fadhiyo, waxaa fadhiya Sheekh Liibaan, Doctor Maxella, Doctor Maxamed, dad badanoo waxaa fadhiya markhaatiyaal ah, Doctor Maki oo Iloobe, oo runtii ahaa agaasimaha manaahijta ahaa markii la bilaabayay 2013kii, Doctor Maki runtii jooga. Marka markhaatiyaal nool ayaa jooga halkan oo runtii ka qayb galay bilowgii manhajkan. 2013kii aa lasoo bilaabay, 2020kii ayay dhammaadeen buugtii dugsiga sare. Intaas waxay shaqo socotay. Dadaa laga yaaba inay hadda kusoo baraarugeen markii buugga la arkay, la yidhahdo, "War manhajaa lasoo saaray ama buuggaa lasoo saaray?" Runtii wuxuu soo maray jaranjaro aad u dheer. Marka waxaan rabaa jaranjaradii wax yar inaan maaragtay aan dul maro lasoo maray caawa, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa arkaysaan manhaj. Manhajku sidiisaba wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan oo isku jiro. Waxa ugu horreeya manhajka arkaysaan waa baseki waaye, waa qaab dhismeed ama la yidhahdo curriculum framework. Kaasaa wuxuu u yahay base u yahay ama aasaas u yahay qaab dhismeed in la sameeyo. Markii guri la dhisaayo waxaa loo baahan yahay meel xadidayso, war guriga xaguu ku eg yahay, maxaa laga dhisaya, sugu ekaanaya, waxaasoo dhan. Marka hore in qaabkaas la sameeyo ama la yidhahdo xayndaabka manhajka. Marka in loo sameeyo xayndaab marka hore, kaasaa ugu horreeya. Marka manhajka in la sameeyo waxyaabaha ugu waaweyn oo aas-aas ku ah waaye, waa xididka waaye. Haddii beerley ay ku jiraan, waxaa leenahay geedka cambaha oo kale, miraha markaa aragto, war mirahan cambaha waa fiican, waa xuntaani, war xaguu ku yimid? Gadaal u fiiri, xididkii aawe, jiridii aawe, laamihii aawe, caleemihii aawe, kabacdi soo baxa maaragtay mirihii uu soo baxo. Marka manhajka waxyaabo badan oo laysu geeyey ayaa ka mid ah. Markaa aragtaan marka waa qaab dhismeedka kan oo caawa focuska aan saari doono waa kaas. Qaab dhismeedka marka la sameeyo, la fariisiyo, waan ka hadlaynaa insha Allah sida loo soo sameeyey, processkuu soo maray. Laakiin markaas la fariisiyaa waxaa ka baxayo waxaa la yidhaahdo baahsanaanta ama iyo taxnaanta, yacni baahsanaanta ama scope and sequencing. Manhajkii waa qaab dhismeedkii waa la sameeyey. Kadib maado walba waxaa loo samayn doonaa ama loo sameeyey sidee marka maadadaas, matalan xisaabtoo kale, laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo 12aad si isugu xirmaysaa. Ardayga fasalka koowaad maxaa loo dhigaya? Fasalka labaad hal shayaa la qaadanaya. Maalan waxaa la qaadanayaa isku darka ama tirooyinka. Tirooyinka fasalka koowaad muxuu ka qaadanaya? Fasalka labaad muxuu ka qaadanaya? Saddexaad muxuu ka qaadanaya? Ilaa iyo 12aad muxuu ka qaadanaya? Waa aragteen fasalada 12aad dadkii gaaray waxay qaateen complex number ama imaginary number. Weli numberaad joogtaa, laakiin fasalka koowaadna waxaa ka soo bilaawday sida loo qoro kow, laba, saddex iyo tiradii.
Waa soo socotay ilaa fasalka 12aad, waxaa gaartay tiradii aa ka hadlaysaa weli complex. Sidoo kale aljabra maxaa laga qaadanaya? Geometry maxaa laga qaadanaya? Xisaabti, chemistry sidoo kale, science-ki, yacni maado walba, Soomaaligii maxaa laga qaadanaya ama Carabigii, yacni luqad walba ama maado walba waxaa laga qorayaa maxaa la qaadanayaa hadda fasalka labaad, fasalka saddexaad. Taasaa la sameynaya scope and sequencega oo ku dhisan ama maaragta salka ku hayo qaab dhismeedka manhajka. Kadib marka kaas la sameeyo scope and sequencega ama baahsanaanta, waxaa la sameynaya haddana muqararkiyaa la sameynaya ama syllabuskii. Baahsanaantii iyo taxanihii la sameynaya ayaa waxaa laga sameynayaa muqarar. Muqararkaasna kanuu salka ku haya, kan wuxuu salka ku hayaa, wuxuu ku hayaa qaab dhismeedkii. Kadib marka muqararka la qoro, la fariisiyo, markaasaa waxaa la qoray buuggii la qorayo. Markaas buug waa sahlanaanaya. Marka wuxuu leeyahay xididuu leeyahay, meeluu ku aasan yahay. Muqararka marka la sameeyo, buugga la qoro, buuggina sida loo qoray waad ka warqabtaan. Fasalka koowaadaa la qoray, fasalka labaadaa la qoray, saddexaadaa la qoray. Markii dugsiga hoose la dhameeyey, dugsi dhexaa la qoray, kadibaa dugsi sare la qoray, ayagana saasuu isugu xigay. Marka processka uu qaatayna waa qiyaasi kartaa, 2013kii ilaa iyo 2020kii, waa 7 sano, waa process dheer waaye, annagoo ka soo baxnay dagaallo. Marka intaas maxaa daba socda? Marka intaas markii bugaagta la qoro, waxaa la socda ayagana kaabayaal. Kaabayaashu waa supplementary. Waxay u baahan yihiin maalan luqadahoo kale, maalan Carabiga, Ingiriiska, Soomaaliga marka la qoro, wuxuu u baahan yahay buug sheeko oo la aqriyo oo kale, bugaag la aqriyo oo dhisayso ardayga dhisaysa, ama fasal koowaad ha ahaado, 12aad ha ahaado, buug dhisayso akhriskiisa iyo qoraalkiisa. Bugaag yaryar oo sheekooyin ah oo marba heerkiisa ah ayuu u baahan yahay. Kuwaasna waa kaabayaal in la qoro waayo. Xisaabta sidoo kale, sayniska, waxyaaba kaabayaal ah. Laakiin annaga marka hore bal horta wixii weynaa baseka aan haysanin, marka waxaan rabnay baseka inaan qorno. Alxamdulilah, maanta ilaa iyo fasalka 12aad waa la dhammaystiray. Intaas kadib marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, manhajka waa cusub yahay, in la sameeyo, in dadkii lagu tababaro. Ku tababaridda dad badanaa mudan: macallimiintii, maamulayaashii, tayo dhowrkii, dadkii kormeerka ahaa. Maxay kormeerayaan berrito? In kormeerka ay ogaada ay lagu tababaro. Kadib guddoonadii oo maaragtay waxbarashada, hadduu noqon lahaa kii gobolka iyo hadduu noqon lahaa guddoonka waxbarashada degmada, dadkaasoo dhan in lagu tababaro si ay u ogaadaan waxa laga sugayo macalinka manhajka dhigayo. Intaas marka maxaa sii daba socdo? Intaasoo dhan marka waxaa daba socoto qiimeyn joogto ah. Qiimeyn joogto ah maalinta la bilaabay ilaa iyo maalinta uu ka dhammaado waa qiimeyn joogto ah socoto. Waa qoraalkaa la qiimeynaya, buugga sida loo soo qoray, waxa lagu daraayo, ilaa iyo marka la geeyo iskuulka marka la geeyo. Marka waa qiimeyn joogto ah ayaa waxay ku soconaysaa intaas. Kadibna meesha ugu dambeyso waa hirgelintii. Hadda annaga stageka aan joogno waa hirgelintii waaya. Bugaagtii dugsiga hoose waad ka warqabtaan sanadkii la geeyey 2018kii markii la dhammaystiray, 19kii waxaa la dhammaystiray dugsigii dhexe, hadda 20gana waxaa la dhammaystiray dugsigii sare. Marka hadda iskuulladeenna waxay haystaan bugaag textbook dhan oo ku salaysan manhajkan cusub. Marka intaas waxaan rabaa horta inaan isla fahamno manhaj muxuu yahay, muxuuse ka kooban yahay. Marka markaan intaas isla fahamno, waxaan rabaa annaga marka manhajkeenna intaa waxaan dhan la bilaabin, ma dad baa intay fariisteen, afar qof maa intay fariisteen ama shan qof, ama wasaaradda waxbarashada intay fariisteen waxay tiri, "War manhajaan u baahannahay, manhaj ha la qoro ama waxa layska qoro"? Go'aan ayay ka yimid miyaa? Go'aan ka yimid ma ahayn. Manhajka runtii wasaaradda waxbarasha wuu ka weyn yahay, waa wax qaran uu leeyahay waaye. Taas marka waxay ka timid, haddaad ka warqabtaan, intaan la bilaabin su'aala la isweydiiyey: war kow, manhaj buu u baahannahay annaga? Cid kasta aa weydiiyo Soomaali waxay ku leedahay, ha, manhaj ma haysano. War manhaj kala duwanaa jiro. War manhaj ma u baahannahay annaga? Su'aalahaasaa la isweydiiyey. Su'aalahaas marka la isweydiiyey, waxaa soo baxday, haa, waan u baahannahay. Xaggee ka soo baxday? Kow, waxaa la qabtay shirweyne qaran oo waxbarasha. Waxaa la qabtay 2013kii bishii Juun 18keedii ilaa iyo 20keedii ayaa waxaa la qabtay shirweyne qaran. Shirweynihii qaran marka qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, qodobkeeda afraad wuxuu ahaa in la helo manhaj, hal manhaj oo ay Soomaali leedahay in la helo. Qodobkii afraad oo shirkaas ka soo baxuu ahaa, iyo intii ka horeysa in la mideeyo, wax kumeel gaara lasii sameeyo kuwa jiro, kadibna manhaj la sameeyo. Shirkaasuu ka soo baxay.
Labo, dadkii sameynayay manhajka oo guddigii loo saaray waxay kaloo isweydiiyeen, war annagu manhaj Soomaali oo shaqaynaya goormaa noogu dambeysay? 91 markuu burburka dhacay. Waad maqlayseen ustaadka in manaahij kala duwan, bugaag kala duwan in la isticmaalay. Marka ma loo baahanya? Waa loo baahanya, qaran hadduusan lahayn. Su-aasha kaloo la isweydiiyey waxay ahayd, war dalkeenna waxaa ka dhacay dhibaataa ka dhacday oo dagaallo sokeyaa ka dhacay, manhaj ma u baahannahay annaga oo arrintaas xalliya? Waxaa la isku raacay marka waxay noqotay, haa, manhaj waxaan u baahannahay dhibaatooyinka na haysto naga xallin karo oo soo saari karo arday ama dhallinyaro soo saari karo nabadda jecel, wada noolaashaha iyo in dalkooda iyo dadkooda ay jeclaadaan, in manhaj noocaasa inaan soo saarano. Taasna waa la isku raacay. Waxaa la soo jeediyey haddana, waxaa la yidhi, waayahay, maa manhajkii hore iska qaadano, maxaan hadda oo howl kale u gelaynaa? Markaasaa la yidhi, waa sax, waa fiican manhajka hore, laakiin waxaa yidhi manhajkii hore wuxuu ahaa 91-dii. Adduunka maanta markii manhajkaa la bilaabay 2013, waxaa la yidhi meeqa sanaa kasoo wareegtay? Adduunkii waa naga tegey intaan joognay, wax badanaa isbedelay, technologyadii waa horumartay. Marka waxaa la yidhi kii hore waxaan ka qaadan karna aan ka qaadano, laakiin aan samayno manhaj cusub oo casri ah aan samayno. Marka waxyaabahaas marka la fiiriyey, waxaa la yidhi manhaj cusub aan samaysano. Marka la yidhi manhaj aan samaysano, wax ugu horreeya maxay ahayd? Marka waa qaab dhismeed. Marka qaab dhismeedkii, frameworkigi hala sameeyo. Frameworkigii waxaa la sameeyey guddigii ugu horreeyey oo sameynaya qaab dhismeedka manhajka. Guddigii way fariisteen, waa la dooday, waa la shiray, waqti badan, juhdi badanaa la geliyey. Markaasaa la yidhi waa yahay, hala sameeyo qaab dhismeed. Qaab dhismeed muxuu yahay marka sidiisaba? Qaab dhismeed marka, qaab dhismeedku maaha manhajkii, waa mabaadi'da hagayso waxbarashada mustaqbalka. Waa mabaadi' waay qaab dhismeedka, waxay hagaysaa waxbarashada. Maxaa la dhigaa? See loo dhigaa? Yaa dhigaayo? Muxuu maaragtay qiyamka uu ku dhisan yahay manhajka muxuu noqon doonaa? Aragtida maxay tahay ama falsafadda ama aragtida maxay tahay? See loo qiimeynaya? Nooca barashada maxay tahay? Nooc arday noocee ahaan rabnaa 12 sano kadib inaan soo saarno? Maxaan rabnaa arday noocee ah? Waxyaabahaasoo dhanaa laga dooday. Saacadaha laga dooday, saacadaha meeqa saacaan u baahannahay way ku jirtaa. Marka qaab dhismeedka manhajka wuxuu sheegayaa waxyaabahaasoo dhan uu sheegaya. See loo isticmaalaa qaab dhismeedka? Qaab dhismeedka waxaa loo isticmaalaya, wuxuu hagayaa horumarinta wixii hadda aan ka hadlayna. Baahsanaantii marka la diyaarinayo kana hagaya, bugaagta qoritaankiisa kana hagaya, muqararkii asaa hagaya. Wuxuu kaloo xadidayaa maxaa la dhigi karaa, maxaan la dhigi karin. Haddii aniga macallin aan ah oo buug sheeko oo aniga ila fiicnaaday aan helo, galaaskay ma keeni karaa, ma ka dhigi karaa? Oo sheeko ahoo ardada ma dhihi karaa soo aqriya? Waxaa lagu fiirinaya qaab dhismeedka. War waxaan ma ka tarjumayaa qiyamkii iyo aragtidii waxbarashada laga lahaa? Ma ka tarjumaya? Hadduu ka tarjumayo waa la dhigaya, hadduusan ka tarjumaynin waa la jiro. Marka kan waa xeendaabkii. Marka waxyaabahaas ayuu maaragtay loo isticmaalaa. Wuxuu bixinayaa oo kale see lagu kala see maaragtay loo qiimeeyaa miro dhalka, yani arday noocee ah ayaan rabnaa, see loo qiimeynaya? Qiimeyntu xaggee ka bilaabanaysaa? Waxay noqonaysaa qiimeyntu hal imtixaan oo ardayga laga qaaday maalintii maaragtay ugu dambeysay uu yimid. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay maalintaas, waxaa laga yaabaa inuu guriga dhibaato ka haysatay, waxaa laga yaabaa jidka markuu soo socday inuu qarax iyo dhib lasoo kulmay. Markuu galaaska yimaado imtixaankii, waxaa laga yaabaaba ardaygaas inuusan diyaar ahayn maalintaas, oona sanadkii oo dhan fiicnaa. Ma maalintaasaa marka lagu qiimeynaya? Waxaa leeyahay maalintaas ardayga ma fiicnayne, waa wuxuu keensaday hala siiyo. Mase qiimeynta waxay soconaysaa maalintuu fasalka bilaawdo ilaa iyo maalintuu dhammaado, oo maalin walba qiimeyntii uu macallinka uu u diiwaan geliyey, maalin walba qiimeyntiisa la socdo, maalinta ugu dambaysana imtixaankaasi aan xoogga la saarin, 100% aan la saarin, oo saas loo fiiriyo. Marka kan wuxuu sheegayaa habka loo qiimeynayo iyo habka loo dhigayo laftirkeeda. Habka loo dhigayo qaab dhismeedkan wuxuu sheegaya inuu yahay student centered, ama inuu xudunta waxbarashada inay noqoto ardayga inay noqoto. Awal waad ogtihiin annagii waxyaabihii waxa aan kusoo baranay waa traditional. Waxa waaye waa waagii hore macallinka intuu soo istaago ayaa waxaa la teacher central, kaas waxa waaye macallinkaa xudunta ah. Macallinkaa waxa soo diyaarinaya, macallinkaa intuu soo istaago ayuu maanta dhan la hadlayaa ardaygii. Ardaygii wuu baxayaa, berrito su-aashii la weydiiyey sidii macallinka uu sheego kasoo jawaabaya, ama imtixaankii sidii loogu sheegay ayuu usoo qorayaa.
Ama buugyuu kasoo koobeynaya ama sidii u xifdinaya. Marka in waxbarashada noocaas ah in laga gudbo, adduunka oo dhanna waa laga gudbay. Waxaa magacyo badanaa lagu yeeraa. Waxaa la yidhahdaa banking education, waa la yidhahdaa educationka oo bankinga. Bankiga lacag haddaa dhigato, mashiinka haddaa tagto ama bankiga aad tagto, lacagtaada yaa kasoo qaadanaysaa. $100 haddaa dhigato, boqolkii yaa kasoo qaadanaysaa. 1000 shilin haddaa dhigato, 1000 shilin yaa kasoo qaadan. Yani waxay noqotay cunuga maskaxdiisa wax lagu shubo oo exactly wixii lagu shubo laga soo qaato. Marka nidaamkaasna waa la bedelay. Kan wuxuu ku salaysan yahay student center, xoogga oo shaqada ardayga ayaa qabanayo. Ardayga asaa fikirayo, asaa soconayo, asaa project soo sameynayo, asaa presentation sameynayo, asaa research uu soo sameynayo, wax buu soo baaraya, wax buu keenaya. Yani wuxuu ku dhisan yahay xudunta waxbarashada waa ardayga, asaa centerka ah. Waxaa kale awal waxaad aragteen ama nidaamkii hore oo nidaamka oo teacher centerka, wuuna adag yahay nidaamkaas in laga gudbo. Maxaa yeelay macalinka laftarkiisa wuxuu kusoo bartay nidaamkaasuu kusoo bartay, wuxuu aaminsan yahay nidaamkaas. Waqtiga ku qaadanaysaa inuu iska bedelo asiga laftarkiisa, uu ardaygii siiyo xornimada, uu siiyo inuu ardayga yidhaahdo, "Adiga soo feker." Macallimiinta qaarkood waxay ku leeyihin, "Muxuu ogyahay cunugan? Fasal koowaad muxuu ogyahay? Fasal koowaad muxuu sheegi karaa? Fasalka labaad muxuu sheegi karaa?" Xataa dugsiga sare ku leeyahay, cunuga waxbaa ka buuxo, waxbuu sheegi karaa, waa fakerayaa. Marka cunuga in waqti la siiyo uu hal abuur uu yeesho. Marka kaas manhajka, marka qaab dhismeedka wuxuu ku salaysan yahay noocaas oo xudunta uu yahay ardayga. Marka qaab dhismeedka waxaa loo isticmaalaa sidaasaa loo isticmaalaa. See loo diyaariyey qaab dhismeedkan? Markii guddiga la sameeyey oo ay munaaqasho sameeyeen, ay isku noqnoqdeen, oo ay guddigu wax soo jeediyeen oo loo yeeray, waxaa loo yeeray dad badanaa loo yeeray, odayaalaa loo yeeray, dad badanoo waxaa loo yeeray oo aqoon-yahano ah, dumaraa ku jiro, ragaa ku jiray, waxaa ku jiray dhalinyaro, arday, macallimiin jaamacadihii, waxaa ku jiray dalladihii, bahdii waxbarashada, organizations ka shaqeeya xataa waa loo yeeray. Hal mar ma ahayn, laba mar ma ahayn, saddex mar ahayn, waxaa loo yeeray dhowr jeer oo mar walba markii lasoo jeediyo, guddiga ay soo jeediyaan, waxbaa laga bedelaya, waa lagu celinaya, waxbaa lagu daraya. Waxay qaadatay ilaa iyo 2014-kii, waa lagu celceliyey. 15-kii sidoo kale waxaa la sameeyey, waxaa la aaday gobollada. Gobolladii waxaa laga soo qaaday ayagana fikir laga soo qaaday, waa loo soo present gareeyey, wixii fikir ay keeneen waa la soo celiyey. Haddana markii la niqaashay waxbaa laga bedelay. Kadib waxaa la sameeyey guddigaa, waxaa lagu sameeyey dad baa lagu soo daray oo guddiga waxaa lagu sameeyey revisionaa lagu sameeyey, ilaa iyo maamul goboleedyada iyo waxbaa lagu soo daray guddiga. Ilaa iyo marka dambe waxaa laga dhigay ilaa iyo 28 qof ayaa yidhi guddigaas ha ahaadaan guddigii qaranka oo wareegta lagu magacaabay. Guddiga markii la magacaabay, ayaguna meeshii ka sii wadeen hooshii, wixii lasoo qoray ayay dib haddana dib ugu noqdeen. Markay noqdeen kadib haddana waxaa la sameeyey, waxaa loo qaaday haddana gobolladii loo qaaday mar kale oo bishii markuu lasoo dhammaystiray 2016-kii, waxaa loo qaaday gobolladaa loo qaaday oo gobol walba waa la tegey. Markii gobollada la tegey waxaa laga soo qaaday fikirkooda. Fikirkooda marka laga qaaday haddana waa la soo celiyey, wixii lagu dardari karo waa lagu daray. Kadibna waxaa la sameeyey ansixinaa la sameeyey. Markii ugu dambeysay oo ahayd May 2017-kii ayaa waxaa la sameeyey ansixintii ugu dambeysaa la sameeyey, oo runtii waxaa joogay markaas prime ministerkaa joogay oo iyo rag badan oo halkan fadhiya iyo gabdho badan way joogeen 2007-kii. Markii la ansixiyey kadib ayaa haddana waxaa la bilaabay marka qoraalkii, waxaa la bilaabay scope and sequencigii. Scope and sequencigii markuu dhammaaday waxaa la sameeyey muqararkii. Muqararkii markii la sameeyey waxaa la sameeyey marka waa prototype, waxaa la sameeyey in lasoo tijaabiyo muqararkaas ama syllabuskaas. Waa la geeyey iskuullada, lagu soo tijaabiyey. Mar iskuullada lagu soo tijaabiyey waa la soo celiyey, wixii oo ka soo baxay mulaaxadaadna waa lagu daray. Markaasaa waxaa la bilaabay qoraalkii bugaagta la bilaabay oo dugsigii hoose ahaa. Dugsigii hoose waa aqoon-yahana Soomaaliya. Waxaa dhan barnaamijkan waxaa waday waa dad Soomaali ah, aqoon-yahana Soomaali ah waday, isugu jiray dad jaamacadaha ka socdo, dalladaha ku jiro, macallimiin, rag wasaaradda ka shaqeeya, intii aqoon lagu tuhmayey la gaari karo markaas, oona gobollada ka yimideen, qaarkood gobollada ka yimid. Culimmadaa ku jirtay oo runtii door weyn ka qaadatay oo aad tarbiya islaamiya oo kale runtii focuska maaragtay ay ku haysay, aad loo fiirinay. Markii kaas la dhameeyey kadib waxaa la bilaabay qoraalkii buwaagta. Buwaagtii marka la qoraayay Aadaa runtii looga shaqeeyey buwaagta. Buwaagta qoraalkooda laftirkooda wuxuu lahaa process dheer uu lahaa. Buugga draft marka lasoo qoro, waxaa jiray qof oo internal supervisora jiro, qof waxaa jira haddana internal reader oo gudaha ka aqriyo. Markuu aqriyo kadib, haddana waxaa loo dhiibi jiray qof external ah, qof bannaanka ah oo aan markaas ku jiro. Qofkii intuu soo aqriyo haddana soo celinaya. Markaasaa kadib haddana waxaa lagu sameynaya validation. Guddiga intuu u fariisto yaa buuggii mid mid inta loo fiiriyo ayaa la ansixinaya. Marka buug walba processkaa soo baray oo dugsiga hoose ah ilaa iyo dugsigii sare. Runtii intaas waxay ahayd dad maaragtay oo Soomaali ah ku jirta intaas oo buugtaas wax ka qoraysay. Annaga hadda qaab dhismeedkeena qiyamkuu ku dhisan yahay. Hadaa waxaan dhahnay qiyamka uu ku dhisan yahay qaab dhismeedka manhajkeena muxuu yahay? Waa Soomaalinimo iyo islaamnimo, labadaasuu ku dhisan yahay. Cunuga uu soo saarayo ama ardayga soo baxayo waa arday muslin ah oo Soomaali ah inuu soo saaro. Annaga intaasaan ka rabnay manhajka, waana buugtaani runtii haddii la raaco, waxaan rajaynaynaa inay saas ku soo baxdo. Iyo cunug jecel horumarka maaragtay dalka iyo dadka iyo maaragtay in la soo saaro, iyo bey'ada iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa la rabaa cunuga dugsi sare ka soo baxo, markuu form 4 ka soo baxo, qofka aan weligiis iskool gelin in la kala garto, inuu qashin jidka uusan ku tuurin oo qashin ka qaado, inuu nabadda qaado, inuusan qori qaadan oo uusan waddada istaagin. Yacni farqi inuu u dhexeeyo ardayga ka soo baxa dug sare iyo maaragtay iyo ardaygan. Waxyaabahaasna marka waa iyo isdhexgalka iyo nabadda iyo waxyaabahaas. Manhajka qaab dhismeedka wuxuu sheegaya oo kale heerarka waxbarashada. Heerarka waxbarashada tuu ustaadka haddaay uu noo sheegay, markii koonfur iyo waqooyi isku yimaadeen waxaa la sameeyey systemkii 4 4 4, maadaama ay kala duwanaayeen si wax iskula socdaan waxaa la yidhi 4 4. Manhajkan hadda runtii cusub marka la sameynayana qaab dhismeedka wuxuu qeexaya isagana in loo sameeyo standard. Waad ogtihiin dalladaha, qaarkiina macallimiinaad ka aheedeen, qaarkiina waa dhiganayseen. Waxaa laga yaabaa qaarkood 6 sano way jireen, qaar 6 sano ah dugsi hoose dhexe iyo qaar 4 sano ah, systemka inuu kala duwanaa. Marka qaab dhismeedkan wuxuu marka uu meesha ku qeexay in 4 4 4 systemka laga dhigo. Kaasna wuu sheegay. Haddana waa alxamdulilah buwaag sidee kusoo baxday waa 4 4. Qaab dhismeedka wuxuu kaloo noo sheegayaa miro dhalka laga rabo. Wuxuu sheegayaa ardayga fasalka dugsiga hoose ka baxo maxaa laga rabaa inuu yaqaano, dugsigii dhexe maxaa laga rabaa, dugsiga sare maxaa laga rabaa inuu yaqaano. Taasna way ku qeexan tahay qaab dhismeedka manhajka. Qaab dhismeedka manhajka asoo daabacanna wuu yaalaa. Waxaan u malaynayaa in la qaybiyey. Waxyaabaha aan ka hadlayo waa kuwana ayagoo samaysan. Kuwan waa syllabuskii hadda, waa syllabuskii oo diyaarsan oo Soomaaliga Ingiriiska iyo isku jiro. Kan waa syllabuskii kale, kan waa sharcigii waxbarashada. Kan waa siyaasaddii waxbarashada, way yaalaan waxaasoo dhan. Kanna waa qaab dhismeedka manhajka. Kan waa qaab dhismeedkii, waa diyaarsan yahay, si online waa ku jiraa soo PDF ah, soo daabacanna wuu jiraa. Marka waxaan kula talin lahaa qof walbo inay akhrisato qaab dhismeedkan manhajka juhdiga la soo geliyey. Kanna waa secondary syllabuskii oo dugsiga sare waaye, syllabus scope and sequencing oo dugsiga sare. Labadaanna waa technology, business study iyo physical education. Kuwaana waa iyagana waa scope and sequencedii iyo syllabuskii. Yani at least waxaan haysanaa hadda documenti qoran oo diyaar ah. Berri haddii loo baahday in wax laga bedelo, wixii la qaadanaya, wixii laga bedeli kara waa la bedelayaa, waa la ansixinaya. Dad baa ayaa hore ma aqaan waxay yidhahdeen, war sharciga waxbarashada ma la sameynina, see manhajka loo qoraya? Manhajka ma manhaj see loo keenaya asigoon sharciga waxbarashada la qorin? Waa la isweydiiyey, su-aal weydiiyey, waayo waxaa taan sharciga waxbarashada la diyaarin, iskuullada ma la xiraya? Marka ma la joojinaya iskuullada? Ileen iskuulkii ma istaagayo, wuxuu haystaa buwaagay haystaan oo hadda ama kiin laga keeno meel kale laga keenay, buwaagtaa la isticmaalaahe. Haddaana manhaj la qorin, buug la diyaarinin, waxbarashadii ma la joojinaya? Iskuulada ma la xiraya ilaa sharciga laga soo approve gareeyo? Waxaa la yidhi maya, maxaa yeele waddanka dhanaaba ku meel gaaraaba, dowladdaa ku meel gaar ah, wax kastaa ku meel gaar ah, marka ilaa dastuurka laftirkiisaa ku meel gaar ah. Marka ha la sameeyo, markii kumeel gaarka dowladda ay ka baxdo oo asigii markaas wixii haddii la yidhaahdo waxbaa laga bedelaya, wax diyaarsanoo wax laga bedeli kara ayaa yaala. Marka taasaa la isku raacay in maarata la sameeyo. Su-aashaas marka Marbay soo noqotay, saasaa looga baxay. Miro dhalka marka mid walba wuu sheegayaa. Cunug dugsi sare maxaa laga rabaa, dugsi dhexe maxaa laga rabaa, dugsi sare maxaa, dugsi hoosena maxaa laga rabaa. Miro dhalkaasna wuu qeexaya. Wuxuu qeexaya oo kale waxyaabaha la baranayo, maadooyinka wuu qeexaya meeshay ku qoran, maxaa la baranaya. Waa guddiga aad uga dooday runtii. Ustaad Shuruuca waa joogaa, khayr Allah siiyo. Waxyaabihii laga dooday waxaa ka mid ahayd maadooyinka caadiga la dhiga mahee, maadooyinka kale oo nabadda iyo maaragtay caafimaadka iyo waxyaabahaas see la yeelaya? Maado gaar ma laga dhigaa mise waxaa la sameynayaa, waxaa laga dhigayaa cross cutting, waxaa laga dhigayaa maadooyinka lagu dhex daraya? Dood dheer kadib waxaa la isla qaatay maadooyinkaas inay noqdaan cross cutting, maadooyinka lagu dhex darayo nabadda iyo caafimaadka iyo waxyaabahaas oo dhan. Mathalan waxaa lagu soo qaatay mathalan waddankeena qaraxyaa jiroo kale, miinooyin ah, waxyaabaha halista ah see la yeelaya? Maadooyinka lagu dhex daro. Marka kulli maadooyinka lagu dhex daray, qaab dhismeedkan wuu caddaynaya. Maadooyinka la dhiganayo waa ilaa iyo dugsiga hoose waxaa la dhiganayaa sideed maado. Dugsiga hoose ila fasalka sideedaad, kan hoosena waa lix maado, laakiin maadooyinkan kale waa lagu dhex daraya. Waxaa sidee loogu dhex daraya waaye? Waxaa loogu dhex darayaa marka la dhigaya maadooyinka oo dhanba, ama xisaabta hadday noqoto ama ay noqoto af Soomaaliga ama Ingiriiska, maado walba waxaa laga soo qaadanaya tusaalooyinka, waxaa laga soo qaadanaya tusaale nabadeed. Tusaale nabadeed ayaa la soo qaadanaya. Marka tusaale nabadeeda la soo qaadanaya, tusaalahaasaa lagu dhigaya. Waxaa leeyahay meeshaas distancing intaasuu isku jiraa ama waxaasuu isku jiraa, wax nabadaa la soo qaadanaya. Wuxuu kaloo sheegayaa xirfadaha la baran doono. Xirfadaha la baran doonona wuu sheegayaa, xirfadaha nolosha, kuwa barashada iyo kuwa shaqada. Wuxuu kaloo sheegayaa manhajkan xilliyada wax la barto, sanad dugsiyeedka goormuu bilaabanaa, goormuu dhammaanaa. Waxaa jira marka laba xilli ayaa jirta, xilliga koowaad iyo xilliga ama semesterka koowaad ama semesterka labaad, labadaas oo inuu bilowdo August, inuu bilowdo ilaa December, kadibna Janaayo ilaa iyo Maajo. Waqtiga la baranayo waa 36 toddobaad, 6 maalmood in la dhigto, 42 xisadood. Xisadaha dugsiga hoose dhexna inay 40 daqiiqo noqdaan, dugsiga sarena 45 daqiiqo. Saacadaha adduunkan waxaa jira saacada standard ah, meeqa saaca wax la baranaya? Dugsiga hoose dhexe waa 1008 saacadood, waxaa la bartaa 1008 saac. Waa celcelis, annaga waxaan qaadanay 1008 saac. Dugsiga sarena waxaa la qaatay 1134 in la qaatay. Meelaha ugu badan waa Jabaanka iyo South Korea, meelaha ugu badan adduunka, ilaa iyo 1300, 1400, 1500 saacadood qaataan dugsigooda sare. Meelaha ugu yarna waa Finland iyo Canada iyo meelahaas, waxa waaye waa 800 oo saac ilaa 900 oo saac celceliska. Marka annaga waxaan qaadanay intaasaa qaadan. Marka kaas wuu ku cad yahay. Marka 4.67 saac maalintii, wax 5 saacday aan dhammayn ayaa la qaadanaya. Marka af Soomaaligana wuu caddaynaya siyaasadda afka, dugsiga hoose dhexe in lagu dhigo af Soomaali, dugsiga sarena lagu dhigo Ingiriis lagu dhigo, ama Carabi ama Soomaali, optionkaas in la siina wuu qeexaya taasna. Dugsiga hoose fasalka saddexaad in lagu bilaabo maadada Ingiriiska ah in lagu bilaabo, laakiin Carabiga fasal koowaad lagu soo bilaabo. Taasna maaragtay waa la isla qaatay. Dood badanna way ka dhacday, laakiin waqtigii ma maaragtay waxaan u maleynayaa in uu dhammaanayo. Dood badanaa ka dhacday, af Soomaali ma laga dhigaa, ma laga dhigaayo. Waxaa la rabay dugsi sare xataa in Soomaali lagu daro, laakiin markii dambe waxaa la yidhi bal dugsi hoose dhexe ha lagu joojiyo. Marka waxaan u maleynayaa waqtigii waaga dhamaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii su-aalaha aan maaragtay aan markii dambe ka jawaabi doona. Aadaa umahadsantihiin runtii. Annaga inaan ka hadalno mehen, khubradii way fadhiyaan meeshan oo waxaan soo diyaariyey odayaashii, laakiin annagaa uu nasiib isaga yeelanay inaan usoo jeedino oo magacooda aan kusoo jeedino. Aadaa umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa Xasan siduu u hadlay way ku adkaanaysaa in laga daba hadlo. Qofka ka daba hadla maaragtay waa hoos buu saaraya. Marka waan dadaalayna aniga Ustaad Maxamed haddii Alla soo maha wax ka fiican aan sheegno wuxuu sheegayay ama ku dhow, insha Allah. Waa siduu walaalkeen sheegay manhajka. Manhajku waxa ugu daran oo dadku ay fahmi laayihiin waa manhajku iyo wax isku qasayaan iyo buwaagta oo ah meesha ugu dambeysa. Manhajku waa qaab barid iyo waxbarid, barid iyo barasho oo leh ahdaaf, oo leh maadooyin, oo leh istiraatiijiyado, oo leh qaab lagu qiimeeyo, iyo intan ugu dambeysa oo ah resourceska.
Marka innagu waxaan ku dhegno halka ugu dambeeya, laakiin waxyaabihii ka horreeyey oo dhan oo bugaagtan walaalkeena tusay oo dhana yaynaan iloobin. Juhdigaasaa ka badnaa, kana adkaa, kana muhiimsan bugaagta qoritaankooda, oo ah in lagu soo uruuriyo nuxurkii inoo sheegay oo ah inuu soo saaro qof muslim ah oo Soomaali ah. Aakhirka wixii intaa bugaag la soo waday intaa baa looga baahan yahay, waxa kale waa tafaasiil weeyaan. Ta kalena waxaa weeye iyaduna siyaasaddan hadda lagu saleeyey golaha wasiirada ansixiyey. Marka ma aha qaab dhismeedku aabba la'aan iyo hooyo la'aan ma aha. Siyaaso golaha wasiiradu ansixiyey ayuu ku salaysan yahay. Qaab dhismeedkan isaga naftiisana waa la soo ansixiyey, wax lagu sameeyey halkan keliya ma ahayn. Intaasaan rabay inaan ku daro. Halkaas waxaan marka uga gudbaynaa waan aragnay. Faaduma, maxaa ku dari lahayd mise waqtigaaga sugaysaa? Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga wixii ku saabsan qaab dhismeedka waxaa aada u faahfaahiyey agaasimaha, Ilaahay khayr ha siiya, Xasan Taata, aadna uga hadlay runtii si oo hoose. Ma raba inaan ku sii laabto. Keliya waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo dadka guddi in la dhisay ayaa loo sheegay, inaan faahfaahiyo guddigaas iyo qaabkii uu ahay. Intaas ayaan rabaa. 2013-kii markii laga soo laabtay shir weynihii oo waxbarashada, waxaa la sameeyey guddi ka shaqeeya, maxaa la yidhaahdaa, soo nooleynta waxbarashada Soomaaliya amba dib u soo nooleynta waxbarashada Soomaaliya. Frameworka amba ka hor inta aan la sameynin qaab dhismeedka manhajka, guddigaasu waxay wax ka sameeyeen siyaasadda waxbarashada ayay wax ka sameeyeen. Waxay wax ka qoreen sharciga waxbarashada oo ilaa hadda aan la baasgarayn oo baarlamaanka yaalla. Markaas kadib ayay waxay u gudbeen dhismaha qaab dhismeedka sameyntiisa. Guddigan yay ahaayeen aan rabaa marka inaan aniga aan ka hadlo. Guddigan waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed, culumo leh, dhallinyaro leh, haween leh, maxaa la yidhaahdaa, bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya laga soo ururiyey. Runtii guddoomiyihii waa fadhiyaa, inuu hadlo aadaan aan u jeclayn guddiga. Akhyaartiina waa fadhidaa, dadkii la tirinayey ayaa inta hadda ii muuqata, maasha Allah, intoodii badan guddiga waa joogaan. 2013-kii markii la sameeyey, waxaa dib u habeen lagu sameeyey 2016-kii oo lagu soo daray dad ka socday dowlad goboleedyada metelaya. Maadaama hawsha ay ballaaratay oo in loo dhaadhaco waxqabad rasmiya ay noqotay, way ka gudubtay aqoon-yahankii ku urursanaa gobolka Banaadir. Qaar ka mida ayaa laga reebay, beddelkoodana waxaa la soo geliyey dowlad goboleedyada dad ka socday. Guud ahaan 28 xubnood ayuu guddigaasu ka koobnaa. 13 ka mid ah ayaa waxay ahayd guddi farsamo oo si joogto ah shaqada gacanta ugu hayay, inta kalena ayaga ayaa talada ula noqonaynay ay kabaayeen. Meesha aan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, waxaa laga yaabaa waddankeena burburkii inuu dadka dhaxal siiyey markii wax la qabanayo in nacfi lagu helayo, inay dadka ay u qaataan nacfi adduunya. Nacfi waa lagu helaa, nacfigu adduun iyo aakhiro u galaahay, midka aakhirana weli sii weyn oo sii fadli badan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah dadka muddada 8da sano ah shaqaynayay ee Soomaaliyeed inaysan maalinna ku qaadan 1000 shilin oo Soomaali ah. Macnaha wax ka qadar yar ma jiraan. Guddigaas hal maalinna 1000 shilin oo Soomaali ah kuma qaadan hawshan quruxda badanna ay qabteen. Lianna waxoodii ayay ahayd, waxayna dareemayeen mas'uuliyad dalka ka saaran inay u soo celiyaan. Alxamdulilaahi, waa waxa keenay inuu miro dhalo manhajka amba waxbarashadeena tayeynteeda guud ahaan, maadaama aysan jirin masaalix adduunyo oo la burinaayo oo laysku qaqabsanayo aysan jirin. Waxaan rabaa marka guddigaas markii laga soo tago, 50 qof oo macallimiin ah oo waxaa jirtay qortay buugaagta, ayaguna si lamid ah waxay ahaayeen dad naftooda u soo huray inay ummaddan ay geliyaan, maxaa la yidhaahdaa, aqoontii ay u soo barteen. Waxaan rabaa si gooni ah, anoo magacooda sharaf ii tahay caawa inaan ku hadlo oo matalaya guddigii, inaan runtii u mahad celiyo.
Ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno inaan weli diyaar u nahay ka guddi ahaan howl walba oo ummaddan Soomaaliyeed iyo waxbarashadeeda lagu horumarinayo. Saan 8dii sano voluntary ugu shaqaynayna ilaa aan ka dhimanay inaan voluntary ku shaqaynay inaan diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga waxaan kaloon aan sii wada, maadaama ay Faaduma hadal qurux badan sheegtay, waxaan filayaa guddiga waxyaaba badan oo qurux badan bay hayaane. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan ama u taga ama aan u yeero Xildhibaan Shabeel.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Ilaahay isu keenay ee bahda waxbarashada halka soo riyay caawa ayaa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa bahdii waxbarashada aan ka maqnaa muddada 40 sannadooda. Markii hore aan sida rasmiga uga tirsanaa, 44 sannadoodna aan macallinka ahaa. 44 years baan macallin ahaa. Haddii beed mahayo intaana ummad iyo maskax baan dadka maskaxdiisa, carruurta maskaxdoodan korinayna haddii Alla idmo sidaada loo korinayo. Barnaamijka halka kan ay ka wadaan aqoon-yahanada waxbarashada, waxaan u arkaa inuu yahay mid muhiima. Waa kii aanu soo bilownay, siday gabadha u sheekaysay Faadumo uga hadashay. Geedi socodka inay nagu daraan bay ahayde, way naga reebeen geedi socodkii. Ma garanay waxay nooga reebeen annaga. Marka waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan, waxbarashadu waa muhiim. Haddii beed mahayo inaynu ka shaqeyno waxbarashada waa loo baahan yahay. Manhajkaas la tixgeliyey ee laga shaqeeyeyna aad baan aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa. Waanu soo bilownay raadkii aan soo bilownay waa meesha maraya. Marka insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa guuleysanaynaa, waana guuleystay iminka insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa oo kale.
Sawirka waxbarashada hadda waad aragteen xagga manhaj ahaan waddadii uu soo maray. Guddiga runtii saa u soo rafaaday oo soo waqti badan kaga baxay oo duruufo adag soo meelmariyey, aakhirkii haddana waxay noqotay in tooshkii ay qolo kale ka qaado. Waa dadkii qorahay. Dadkaasi waa technicals, waa dadkii maadooyinka khubarada ku ahaa. Marka hawshii marka guddiga ay soo gaadhsiiyeen meeshii loo baahnaa, waxaa lagu wareejiyey dadkii khubarada ku ahaa qoraalka iyo dadkii horjoogayaashooda ahaa. Hadda laakiin waxaanu doonaynaa dib inaan ugu laabanoon idhaahno wixii aad soo wadeen midhihiisii ee soo beerteen halkaanu yaalla, waaka ina hor yaalla, maasha Allah. Waa wax lagu farxa runtii, Ilaahay inuu inagoo nool oo nabada ina soo gaadhsiiyo wixii aan ku riyoonhaynay 2013-kii. Intaasi waa xaaladda aan ku jirro. Marka waxaan jeclaan lahaa agaasimaha xafiiska manaahijta iyo tayadhowrku inuu wax yar ina siiyo halkeenu soconnaa oo inoogu soo khatimo hiigsiga iyo himilada aan leenahay iyo meeshaan u soconno. Halkan maanta aan soo gaadhnay ku istaagi mayne, meeshaan u soconno insha Allah inuu isaguna noo dulmaro insha Allah. Agaasime.
Aada u mahadsan tahay Doctor Cabdallah iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee kelimadooda dhiibtay. Waxaan rabaa intaan u gelin hiigsigeena inaan waxyar aan dhaho. Waxaa noo diyaar ah oo noo samaysan galaaska koowaad ilaa galaaska 12aad buugtoodii. Marka runtii waa asaas fiican. Waxaan meesha yaal marka Soomaaliya ayadaa iskale, macallinka iskale, ardayga iskale, qof kastoo Soomaaliya leh. Asagaa waxaa laga rabaa inuu ka fakero sidii loo sii hormari lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka talo walbo oo aas leedahay waxbay hormari kartaa oo waxbarashadii ayaa lagu tayeyn karaa, Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo mariso meel kasta oo aad awood u leedahay inaad noo soo mariso. Waxaan leenahay xafiiska noogu keen ama telefoon nagu soo wac ama haddii kaleeto linkiga wasaaradda oo ay leedahay noo soo dhig. Waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, maxay ahayto, dib u eegisaan samayn doonaa oo waa la akhrinaa, dibaa loo akhrin doonaa wax badan, dugsiyadaan imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa markaan dugsiyada imaanayno oo aan aruurinayno qaladaadka iyo aqdaa'da uu leeyahay aan aruurinayno inaad diyaar u ahaataan. Wax bini aadam sameeyey oo qalad ka maran ma jiro. Manaahijta kala duwan ama buwaagta kala duwan aa aragtaan waxay soo maraan intaasoo edition ay soo maraan. Kan waa editionkii koowaad, marka qalad lagama weynayo, qalad waa ku jiri doonaa. Qaladaadkaas marka waxaan rabnaa hadduu yahay madbici, hadduu yahay manhaji, hadduu yahay wax walboo ku jiro, waxaan diyaar u nahay in la saxo. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa wixii karaankiisa Ilaahay karsiiyey oo awooddiisa uu ka fahmo inuu muxuu ahaa ka qabto, sababtoo asagaa iskale, qof ka xiga ma laha. Waa manhaj Soomaaliyeed keliya, annaga khaadimiina ahayn, waa diyaarinay, waa qornay, waxaan ka shaqaynay inuu runtii uu noqdo wax aad u wanaagsan oo qaladkiisa uu yar yahay. Waxaa nasahan Allah bisaa nasahan in uu aad u yaraado waa isku daynay, laakiin ma dhacayso wax bini aadam sameeya saas ah. Marka waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo in halkaasna aad wixii aad aragtaan noo soo gudbi doontaan. Waxaa markaa runtii yaala shaqo aad u fara badan. Hiigsigeena wuxuu noqonaa, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo meel fog inaan gaarno oo aan muxuu ahaa la tartanno dadka jaarkeena ama adduunka inaan la tartanno rabnaa. Waxaa noo dhiman marka hadda waxaa dejinay waxay tahay manhajkii galaaska, buugtii galaaska koowaad ilaa iyo galaaska 12aad keliya wa. Waxaa dhiman marka waxyaabo badanaa dhiman, manaahij badanaa dhiman. Waxaa dhiman manhajkii waddanka uu u baahnaa oo ah yacni farsamadii, manaahijtii farsamada oo dhanaa dhiman, oo dadkii wax qaba lahaa oo dad gacmaha ka shaqay lahaa oo muxuu ahaa waddanka wax u soo saari lahaa, ninkii farsamo yaqaanka ahay oo dhanaa meesha ka maqan. Marka manaahij fara badanay u baahan yihiin. Manaahijtaas hadduu Ilaahay idmo waxaan rabnaa inaan diyaarin ayagana siyaasadahooda iyo xeendaab, muxuu ahaa xeendaabyadooda ayaa hadda socdo. Waxa ugu horeeya marka labada sano ugu horeysa waxaan rabnaa ama sanadka ugu horeeya waxaan rabnaa inaan gaarno, aan sameyno. Waxaa ka dhiman manhajkan beri primaryga ama dugsiga intaan la soo gelin ka hor manhajkii ahaa ama muxuu ahaa waxbarashada xanaanada, isagana siyaasaddiisa hadday socotaa, taladiisna waa idin imaan doontaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan oo talo badan aad ku darsataan, waxaan adinkaa iskale. Marka talooyinkana waa idin imaan doonaan, meel kastaana la tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Doodo sidaan oo kalena waa loo qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo in la diyaarsho manhajkii ii sheeg waxbarashada degdega ah. Waxbarashada degdega ah waxaa ogtihiin ilmaheena qaar badan oo ka mid ah waxbarashadii inay gaareen haddana aysan dugsiyadii aadin, ay tahay hadda marka inay dib ugu soo noqdaan oo la gaarsiiyo meeshii qofkaas da'diisay ahayd. Manhaj ku habboon ayaa loo baahan yahay oo gaarsiiyey meeshaas. Marka manaahijtaas ayadana diyaarinteeda iyo hadda waxaan ku jirnaa siyaasadaheeda hadduu Ilaahay idmo. Sanadka soo socda hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda kiisa dhammaadkiisa ama sanadka soo socda inuu noo diyaar noqdo hadduu Ilaahay. Waxaa naga maqan xirfadihii, manhajkii beeraha, kii xanaanada xoolaha, kii muxuu ahaa ii sheeg farsamada, waxaa naga maqan kii badda, waxaa naga maqan manaahijtii muxuu ahaa xirfadleyda noo soo saari lahaa oo dhan oo dugsiyadii xirfadaha manhajkooda oo dhanaa maqan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa 10-ka sano soo socdo. 10 sano waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan 10 sano maxaa la qabanaa, inaad isdhahdaana laga yaabaa. Kan hadda aad aragtaan wuxuu soo bilowda 2013-kii, maantuuna uu muxuu ahaa waxaa ka dhiman pre-primaryga ka dhiman, dugsiga xanaanadiya ka dhiman. Marka in la diyaarsho waqtigii qaadanaysaa. Marka 10-ka sano soo socda waxaan rabnaa inta dhiman oo manaahijta inta ka dhiman inuu noo dhammaystirmo hadduu Ilaahay idmo. Waa ku dheeraada marka waa mahadsantihiin, intaasaan ku joojinaa.
Waad mahadsan tahay, wax fiican baad soo bandhigtaa, aad u qurux badan. Su-aalihii qoraa haddii ay yaalaan, sida muuqata su'aalo qoran ilaa hadda ima soo gaarin. Haddii marka su'aalo qoran ayna jirin, Waxaan siin hayaa dadka fursado. Cabdinaasirow, horta hayga boobinow kaadi, waa ina gacan taagaan Soomaali sii daayo. Marka meeshaan ka taliya sug. Marka waxaan rabaa dadka inay su-aal weydiiyaan doonaya gacanta inay taagaan. Marka aan anugu aan qaybiyo markaas meeshaan kaga bilaabi lahaa. Safkaasaan kaga soo bilaabahayaa bidixdaa, kadib marka xaggaa tegahaya haddii Alla idmo. Mikrofoonka xaggaa igee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa guddiga runtii sida qiimaha badan ee ay waddanka ugu soo shaqeeyeen. Shaqadii aad qabateen waxaan ka garanaynay intii macluumaadaha aad noo soo bandhigteen hadda. Waan idinka mahad celinaynaa annagoo yaryar iyo annagoo dhallinyaro ahba inaad runtii noo shaqayseen. Khayr Allah idin siiyo. Marka waxaan rabaa inaan hal su-aal idin weydiiyo haddii Ilaha idmo. Haddii su-aashaydaasi aad qabateenna waan idinku dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala, haddaydan qabana tala ahaan u qaata oo dhaqan geliya insha Allahu tacaala. Qofku marka uu adduunyo joogo furin buu joogaa. Furintaasi qofku ma dagaalami karo haddii uusan laba shay la barin muhiimaddiisa. Waa waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu haysto. Waxa uu aaminsan yahay oo caqiide ah ee diinta ah iyo waxa uu haysto oo waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ciiddiisa ah. Haddii marka aan la barin qofka lahaanshaha, waxba ooma tarayso cilmi kale oo markaas bannaanka ka ah. Maxaa marka waxaan raba waxay tahay maadada afka qalaad lagu yidhaahdo civic ama la yidhaahdo waxbarashada madaniga ah, ma u diyaariseen iyadoo maado ah oo dhammaystiran oo macallimiin leh oo buugaag macnaha leh oo qofka la barayo waddankiisa, dalkiisa, dadkiisa, khayraadkiisa? Ma u diyaar? Haddaydnan u runtii waxaa u dhiman, maxaa la dhahaayey, aqoonsigii baa u dhiman. Qofku haddaan la barin waddankiisa, haddaan la barin dadkiisa, haddaan la barin taariikhdiisa, haddaan la barin dhaqankiisa, haddaan la barin afkiisa, adduunka kuma noolaan karo, furuntan uu joogana kuma dagaalami karo. Qodobka labaadna waxay tahay diinta oo maadada tarbiyadda aan ka soo qaadano badanaa. Waan arkaya hadda way ku jirtay maadada wadiinadeena, waxay ku jirtay iyadoo ciwaana. Waxaan codsanayaa maadadaas si aan u noolaanaan u baahannahay, deg deg baan ugu baahannahay. Maadadaas waa dhig joojin, waa dhiig joojin maadada civic afka qalaad lagu yidhaahdo ama barashada wadaniyadda. Marka waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala maadadaas sidanaad xoogga saartaan haddii ay idinku jirto qorshahana Allah idinla garab galo. Anigu waxaan ka mid ahay gabadh qoraayaan ahay, arrimaha wadaniyadda ayaan aad ooga soo shaqeeyey intii karaankayga, waan isxilqaamay, isxilqaan baan qudhadeeda ku shaqaynayay, buugna waan ka qoray. Insha Allahu tacala wixii garab aad iga baahataan diyaar baan u ahay, laakiin maadadaasi waa dhiig joojin. Dhiig joojinta haddina waa dhimanaynaa.
Waa mahadsan tahay, insha Allah waan noolaanaynaa. Xasan.
Waad mahadsan tahay. Waa runtii waa qof walboo Soomaaliya wixii kusoo dhici lahaa, maadaama aan dagaal sokeey iyo dhib aan ka soo baxnay, waa kow qofkii wadaniyaddii in maaragtay la baro iyo diintiisii. Waana waxa ugu horeeyo ama qiyamka uu ku dhisan yahay manhajka waxa ah Soomaalinimo, islaamnimo, qofku inuu muslim yahay, inuu Soomaali yahay, labadaas inuu ogaado. Labadaas maadana xooggaa la saaray. Haddii civic education oo kale, sida peace education oo kale, waxaa laga dooda haddii hal maada civic education laga dhigay keligeed, waxay noqonaysaa hal xiso oo waqtigaas lasoo galo, waqtigaas laga baxo. Laakiin waxaa laga dhigay cross cutting, maado walba waa ku jirtaa wadaniyadda, maado walba diinta iyo tarbiyadda waa ku jirtaa. Say ugu jirtaa? Waxaa lasoo qaadanaya xisaabtoo kale, dhaxalkaa lasoo qaadanaya. Dhaxalka waa xisaab, waa math waay, waa xisaab waay. Dhaxalka diintay ku jirtaa. Si waxaa loogu dhigay marka oo xisaab ahaan uu ugu dhigtay. Wadankiyaa loo dhigayaa. Buwaagta lasoo qaatay awal waxaa ku jirtay, buwaagta Kenya marka lasoo qaatay waxaa leeyahay masaafada ay isku jiraan Mombasa iyo Nairobi waa 500 oo kilomitir, kadib magaalo u dhexayso meeq kilomitir u jirtaa? Hadda waxaa ku jirto Kismaayo, Baydhabo waxay isku jiraan intaasoo kilomitir, magaalada u dhexayso kale meeq kilomitir, Hargeysa iyo Xamar waxaa u dhexaysa intaas, yacni gobolkan wuxuu koobay intaas, yacni maado walba way ku jirtaa. Marka waa cross cutting. Diintii way ku jirtaa oo maaragtay akhlaaqdiyaa ku jirto. Buwaagta Soomaaliga ama Ingiriiska oo kale waxaa ku jirto sida loola dhaqmo, ixtiraamka waalidka oo kale. Waa aragteen buwaagta oo qoran, waa aragteen sheekooyin waxaa ku jira ixtiraamka waalidka.
Waxaa ku jira sida loo dhaqmo dariska oo kalea ku jirto bugaagta dugsiga hoose oo cilmiga bulshada. Yacni aaday ugu jirtaa runtii, waana laga fekeray. Manhajkan waa manhaj ay Soomaali leedahay, Soomaali ay qoratay, Soomaali ay maalgashatay runtii. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay manaahijta kale, waxyaabaha naloo keeno waa taas. Waa mahadsantahay, jazakum Allah khayr.
Waxaan raacinayaa diyaarinta manhajka meelaha ugu culus oo aad runtii xoogga loo saaro waxay aheeday arrimaha ay abaay ka hadashay oo ah wadaniyadda iyo diinta. Waxaa waaye qiyamka iyo ardayga lasoo saaraya ayayba labadaas ku koobantaho. Waxaan rabnaa arday muslim ah, Soomaali ah ayaan dhahnay. Saan ku xaqiijin karnaa maadooyinka ku jira maxay ahayd oo lagu diyaariyey qaab dhismeedka luuqadda Soomaaliga iyo maadada taariikhda iyo maadada juqraafiga? Waxaa waajib ah luuqad kasta oo meel walba, iskuul kasta inuu luuqadda Soomaaliga ku dhigo. Manhajkeenna saas ayuu farayaa si loo ilaaliyo taariikhdii iyo dhaqankii iyo afkii Soomaaliga. Xataa dugsiga sare waa Soomaali luuqadahaas, macnaha saddexdaas maado, luuqadda Carabiga iyo tarbiyadana si diintii loo ilaaliyo ayaduna waa waajib in lagu dhiga galaasyada oo dhan. Marka dadaal badan waa la muujiyey. Maadada wadaniyadda iyo midda xuquuqul insaanka amba maxaa la yidhaha nabadda iyo wada noolaanshaha, waxaa loo geliyey maadooyinka baahsan inay loo tababaro macallimiinta, inay macallinka hadduu xisaab bixina iyo hadduu luuqad English bixina xataa inuu ku dabaqi karo wadaniyaddii iyo diintii, nabaddii, xuquuqul insaankii, arrimahaasoo dhan inuu ku dabaqi karo. Marka waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin dhammaan runtii. Su-aal fiican ay ahayd. Guddiga ama xafiiska manaahijta maado kuma dari karo, laakiin waa wixii lagu oo siyaasadda ama xeynda manhajka ku qoran keliya ayay ku shaqey karaan. Waxay keensan karaan, kor ka keensan karaan ma jiro wax oo ayay ku dari karaan, sababtoo wax lagu heshiiyey ummadda ay ku heshiiso waay. Su-aasha ah ma ku jiraa? Haa, waa ku jiraa. Si cross-cutting ah oo baahsanna waa ugu jiraa, maada ahaanna waa ugu jiraa. Waxaa la dejiyey scopekiisa iyo sequencegiisa ama baahsanaantiisa iyo susuntiisa sida isku raacayo. Dugsiga sare ku jiraa, galaaska sagaalaad ilaa galaaska 12aad maxaa civics la qaadana waa qoran tahay maada ahaan, laakiin waxay ku dhex jirtaa oo ay ku dheggan tahay ayadoo maada ah maadada taariikhda ayay ku dheggan tahay oo ku jirtaa, laakiin maada ahaanay u diyaarsan tahay oo gooniya loo diyaarshay, maada ahaana loo diyaarshay. Waxaa la fiirshay yacni sida maadooyinka loo diyaarinayo oo kaleeto, ayadana scopekeeda iyo sequencegeeda, syllabuskeeda, waxaasoo dhan waa loo diyaarshay. Waa mahadsantahay.
Haye, waa microphone ma haystaan? Microphoneka xaggaa inuu tago wey dhinacaas. May fiir, waxaan martigeliye maaha. Xaggaas waa idinka soo qaadaya, halka ha tago.
Bismillah. Waa u mahad celinayaa guddiga. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan munaasabad qaymahan oo kale aan ka soo qayb galno. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa Iftin Foundation, hay'ad la yidhaahdo oo waxbarashada ka shaqeysa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay faahfaahinta fiican ee guddiguna siiyey, agaasimayaasha iyo khubarada waxbarashada. Waxaan u malaynaa hadda waxaa lasoo bandhigay oo laga sheekeeyey waa 12-ka fasal oo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan su-aal ka dhigi lahaa, waxaa jirta qayb kale oo qaybtii vocational training ama waxbarashada aan tooska ahayn oo aad moodo markaan Soomaaliya hadda xilligan oo kale aan joogno inaan baahi saayida u qabno beerihii, baddii, dhinacii kale, farsamooyinka kale oo ayada laftirkeedu baahi aad u weyn loo qabo, ama waxbarashada laftirkeeda dadku markay jaamacadaha ka soo baxaan laftirkeeda habab kale oo waxbarashada loo kobciyo. Qaybtaas waxaan ka qabi lahaa marka su-aalaan guddiga ka weydiin lahaa, bal waxa uga qorshaysan ama inuu jiro ama in qorshaheeda lagu jiro, baahi weynaana loo qabaa. Su-aasha kale oo aan isleeyahay waa muhiim waxay tahay, sidaad la socotaan waxbarashada hadda macallimiinta ee dugsiyada sare, ee dugsiyada hoose dhexe sare dhigaay Waxay u badan yihiin dad dhallinyaraa oo waxbartay, khaasatan 30kii sano ugu dambeysay. Marka waa macallimiin wanaagsan oo maadooyinka dhigi kara oo ku filan kuna fiican runtii, laakiin manhajka markii laga hadlaayo, manhajku waxaan u malaynayaa inuu yahay siyaasad qaran. Inuu yahay siyaasad qaran markuu marka yahay, waxaan macallimiinta laftirkoodu ayaga waxay u baahnaanayaan inay laftirkoodu siyaasaddii qaranka iyo manhajkii inay xeji karaan, ama siyaasaddii manhajka bolisigiisii in ardadii ay ka soo saari karaan, oo macallin si fiican ugu dhisan oo wacyiga iyo higsiga hadafka manhajku ka turjumayo leh inuu soo saaro dad. Marka macallimiintiisee loo kobcinayaa oo ayaga laftirkooda loo maaragtay loo empower garaynaya? Taasna waa su-aal kale oo qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa hal su-aal, maadaama roundka koobaad hal su-aal aynu ka dhiganno. Su-aashaada koobaad oo ahayd arrinta farsamada iyo xirfadaha, waxaan u malinayaa agaasimuhu wuu dul maray, laakiin bal ha ku celiya mar labaad.
Horaan u sheegnay, waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay waxaa la lahaa canjeera say u kala koreysaa loo kala qaadaa, ay dhahaan reer Xamarka. Geeleyda waxay dhahaan Cabdalla, maxay dhahaan? Marka runtii hadda wax la diyaarsho waa formalkii oo galaaska koowaad ilaa galaaska 12aad, waana hal tubaa furan bis. Ardayga wuxuu kasoo galaa galaaska koowaad ilaa galaaska 12aad, meeshaasuu ku jiraa, meel kale u bax ma laha. Hataa waxaa dhiman galaaska sideedaad. Ardayga markuu ka baxo waxaa la rabaa inay u furan tahay meel kale uu aadi karo, farsamadii inuu aadi karo, iskuulkii kaleeto oo muxuu ahaa ii sheeg inuu aadi karo qaybtii kale oo muxuu ahaa ii sheeg specialka inuu aadi karo. Yacni waxaa la rabaa in jaranjarooyin badan ay ka baxaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa dhiman yihiin, waana sheegnay. Waxaan ku jirnaa hadda tabaabashadoodaan ku jirnaa oo inaan sameyno manaahijtooda aan ku jirnaa, waana hiigsiga aad arkayseen 2030-ka hadduu Ilaahay idmo inaan gaarno waxyaabaha aan rabno. Laakiin sanad walba waxa aan diyaari doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waana ku socnaa, waana noo qorshaysantaa, ma hilmaansanin.
Arrinta macallimiinta bal.
Bismillah. Tababarka macallimiinta sidiisaba saa la socotaa waa laba nooc uu noqdaa. Marna waa maaragtay in macallimiinta lagu sameeyo pre-service training, marna waa in service training. Marka haddii la yidhahdo waxaa la sameynayaa pre-service training, waxay u baahan tahay in la abaabulo oo loo sameeyo santaradii, macaahidii iyo manaahijtii lagu dhigi lahaa loo diyaariyo. Taasna waa jirtaa runtii, waan lagu tala jiraa, way socotaa. Laakiin hadda waxaa la sameynayaa waxa la yidhaahdo in service training, macallimiinta joogta iskuullada dhigta hadda in ayagoo shaqaynayo, shaqada ayagoo jooga lagu tababaro. Hadda waxaa la sameeyey tababarkii oo hadda laga sheekeeyey oo ah manhajkan la qoray in macallimiintii lagu tababaro. Barnaamijkaas waa la sameeyey, qeybahan waa la sameeyey. Qeybta hore waxaa lagu sameeyey maaragtay muxuu ahaa online lagu sameeyey oo dadkii tababari lahaa, gaar ahaan TOT gii lagu tababaray. Kadibna hadda waxaa diyaar loo yahay dadkaas ay sii tababaraan macallimiinta kale oo gaar ahaan manhajkan ama buugagtan iyo guud ahaan manhajka, iyadoo la fahamsiinayo macallimiinta muxuu ahaa siyaasaddii, sharcigii, xendaabkii manhajka, baahsanaantii, syllabuskii iyo buugagtiiba la fahamsiinayo macallimiinta in lagu tababaro. Kaas marka waa kan hadda socdo in service training ah ama fudud mar kasta, laakiin kale qorshe weyn uu baahan yahay. Haddana waa socotaa fikraddiisii iyo doodiisii way socotaa, markaasna waa la gaari doonaa insha Allah. Mahadsantiin.
Wax yar waxaan gelayaa marka su-aalaha lasoo qoray. Su-aasha koowaad waxaa weeye: dugsiga sare ma laha miyaa hagaha baraha?
Waa su-aal fiican waaye. Waa ku wareejino odayaasha. Waa sax, dugsiga sare ma lahan hagaha macalinka, hadda ma samaysano. Laakiin ma loo baahan yahay in la sameeyo mise looma baahno? Su-aal isweydiin kara waa. Haddii mar syllabuskii samaysan yahay, buugga ardayga samaysan yahay, macalinka ma u baahan yahay in hage loo sameeyo? Xaaladdeena marka la fiirsho Soomaaliya, haa, waa loo baahan yahay. Laakiin caadi ahaan adduunka waxbarashadiisa horumarta ma la sameeyaa mise lama sameeyo? Hadda lama sameeyo, sababtoo ah macalinka waxaa la rabaa wax badan inuu akhriyo, maadaama syllabuskii uu haysto, wuxuu syllabuskaas ayaa hagi doona. Waxaa ugu qoran ujeeddadii Sida u dhigi lahaa, sida u qiimeyn lahaa, waxaasoo dhan meeshay ku qoran yihiin. Cilmigina hadda wuxuu ku dhex jiraa koombadaasuu ku dhex jiraa, wax walba meeshay ku jiraan. Marka waxay ila tahay marka saas loo fiirsho macalinka wax badan oo haystaa. Hadda buuggii baraha ama hagaha macalinka ma diyaarsano, ma samaysno. Waxaa la sameeyey tababar lagu hagayo macalinka, waxaana la gelshay YouTube-ka si uu markaa macallin walba uu u helo. Marka halkaas waxaa u furan macalinka inuu ka la dego ama ka fiirsado oo uu ka wixii ku saabsanaa buwaagta uu si fiican muxuu ahaa kaga bogto, halkaasay ku jiraan. Marka waa ku dheeraada.
Su-aasha xigta waxaa weeye, waxaad sheegteen dugsiga sare manhajkiisu, muqararkiisu ama bugaagtiisu inay English iyo lagu qaadan karo Carabi labadaba. Manhajkii Carabiga ku qoraa diyaarintiisii ma la bilaabay?
Su-aasha waxaad moodaa in laga soo jeesanayo. Waxaa qoran siyaasadda ama xayndaabka manhajka, waxaa ku qoran luqadaha manhajka lagu qorayo. Dabcan bacdamaa saddex luqadood in lagu qoro ay tahay, waxaan fiirinay oo aan raacnay wixii jiray oo la isticmaali jiray. Iskuullada waxay u qaybsanaayeen laba qeybood: qeybna Carabiga ku dhigi jireen, qeybna Ingiliishay ku dhigi jireen. Gaar ahaan meelaha lagu kala duwanaa waxay ahaayeen maadada cilmiga bulshada, socialka. Iskuullada qaarkood waxay ku dhigi jireen English, qaarna Carabi. Siyaasaddana waxaa ku qoran Soomaali in lagu dhigto, laakiin waxay u baahan tahay hal mar lama boodi karo oo lama dhihi karo Soomaali ha laga wada dhigo. Waxay u baahan tahay transition, waqti in laga gudbo oo dadkii ay qaataan. Marka siyaasad ahaan waxaa noo qoran maadooyinkaas cilmiga bulshada af Soomaali in lagu dhigo. Haddana waxaa diyaarinay ayadoo Carabi ku qoranna waa diyaarinay oo waa la helaa, ayadoo English ku qoranna waa la helaa. Maadooyinka Soomaaliga saddexda luqadba waa la helaa, Carabi, English, Soomaali, saddexdaas ayagoo ku qoran ayay diyaarsan yihiin. Waa laga yaabaa qaarkood weli inay suuqa soo gaarin, laakiin waxaan rajaynaynaa isbuucan waa yimaadeen, waana soo gelayaan. Luqadda Carabiga in lagu wada qoro ma suulin. Maadooyinka cilmiga waxay ku qoran yihiin luqadda Ingiriiska, maadaama dugsiyada ay ku baxaayeen intooda badan Ingiriis ay ku baxaayeen maadooyinka cilmiga. Waxaa noo dhiman marka oo ay noqonaysaa tallaabada ku xigto in la soomaaliyeeyo buwaagta, la carabiyeeyo, si dugsiyada Carabi ku baxan ay u helaan, dugsiyada Soomaali ku baxan ay u helaan. Waa tallaabooyinka soo socda. Hadda marka waxaan ku xalinay wixii jiray oo hadda ka jiray waddanka, taasaan ku xalinay. Haddaan wax ka tago waxaa ku daraa kheyrta.
Waa agaasimahaas uga jawaabaa. Keliya waxa waaye waxaan ku salaynaa hadda maadada Ingiriiska. Sababta hadda looga dhigay maadooyinkan cilmiga waxaa la tarjumayana waa afar maada u baahan tarjumid: waa xisaabta iyo saddexda science, chemistryga, biologyga iyo physicska, waa afartaas. Inta kale waa tarbiya islaamiya, waa Carabi, ama Ingiriis ku qaada ama Soomaali ku qaada ama Carabi ku qaada. Tarbiya islaamiya waa Carabi, luqadda Carabiga waa Carabi, luqadda Ingiriiska waa Ingiriis, luqadda Soomaaligana waa Soomaali. Ma u baahnaba. Waxa u baahan in la tarjumo waa xisaabta iyo saddexdan maado kale iyo technologyga iyo businesska. Kuwaasna waxaa la fiiriyey marka imtixaanaadka saad ka warqabtaan oo form fourka ah waxaa lagu daabacaa English iyo Carabi. Marka the majority-ga ama inta ugu badan ardada waxay ku gashaa Ingiriiskay ku gashaa. Carabiga waa iskuullo yaroo tirsan waaye. Nambarka oo tirada ardada oo Carabiga way tirsan yihiin. Kuwa science ku gala Carabiga way tirsan yihiin. Waa hal iskuul mise laba iskuul wax saas waaye. Marka laakiin ayaguna xaqay leeyihiin, frameworkana waa ku qoran yahay in maaragtay loo qoro. Marka taasna qorshaha waa la sameynaya hadduu Ilaah si option badan loo sameeyo, laakiin taasaa lagu base gariyay, nambarkaasaa la fiiriyey, xoogga wuxuu jiraa marka dhinacaas. Marka saasaa loo falgeliyay. Jazakum Allah khayr.
Su-aasha la xidhiidha hadda intaana dadka insha Allah tanka wixii ka dambeeya dadka waxaan u gudbinaya microphone-kan wareejinaya. Waa su-aal la xidhiidha Xasan, su-aalihii arrintii jaranjarada waxbarashada.
Maxaa ka qorshaysan in waxbarashada lasoo gaabiyo oo fursad la siiyo ardayda maskaxda furan? Ma khasabaa in dhammaan la maro 12 sano? Arrintaas ma khasabaa? Ilaa jaranjaraad sheegaysa.
Waa run, jaranjarada aan sheegaya waa tii horta guddigii iyo dadka ay soo qoreen oo afar afar afarta ah. Adduunka oo dhanna waa wuu jiraa, laakiin way jiraan gifted students aa la yidhahdaa, ardada oo maaragtay oo runtii maskaxdooda ciyaalka ka horeeya oo kale IQ adduunka oo dhan oo jiraa. Waxaa jira mar Indonesianan umalaynaa yar 14 jira inuu maaragtay uu jaamacad galay, mise 12 jir mise 14 jir inuu jaamacad galay. Marka kaasi waa case gaar ah waaye. Hadduu maaragtay uu IQ-giisa ama caqligiisa aad u sarreeyana, wuu geli karaa jaamacad. Laakiin saa hadda u isticmaalno maaha annaga. Saa hadda u isticmaalno waa la soo gaabiyaa, ama cunuga gifted ahaada ama yuusan ahaanin, wuxuu ku leeyahay annaga maaragteen 6 sanaan ku dhameeyey. Marka annaga dhahna, "War annaga 12 sano maxaa idinka qaldanaa?" Le 12 sano maa iskuul dhiganayseen, maskaxdiina maxaa ka qaldan? War systemka educationka iyo wixii qofka inuu dhex galo ma fahamsana. Waa sax, ardaygii maaragtay IQ-giisa uu ka sarreeyo waa wuu soconaya, systemka ma xadidayo. Laakiin nidaamka jaranjada saxa ah waa 12 sano qofka caadiga inuu ku jiro.
Waa agaasimi suu sheegay, waxaa weeye qof waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala hibe uu siiyey. Dadka noocaasa waa dad aada u yar, laakiin in laga fikira keliya ma aha qofkani intellectually maskaxda wuxuu ka qaban karo iyo awoodda uu leeyahay inuu xisaab ka shaqeeya ama uu qoraal sameeyo. Qofkani waa qof korahaya weeyaan oo caruura weli. Canug 6 jir ah inta la qaado caruur 12 jir ah haddii la dhex fadhiisiyo, waxaa dhici karta xisaabta inuu kaga fiican yahay isagu, laakiin 6 jir wey. Inuu la koro caruur la da'a oo la maskaxa oo la ciyaari karo waxaa ku jirta noloshiisa mustaqbalka ku xiran. Marka yaan loo malaynin inay isku xidhan yihiin maaddo aad ku fiican tahay iyo in lagu boodsiiyo canug. Anugu waxaa iskuulan maamulo ka ahaa joogay ee rawdada ku jiray, galaaska kindergartenka la yidhahdo ku jiray, oo samaynhayay division, qaybin, xisaabta qaybintu samaynhayey. Iska dhaaf isku dhufo iyo isku dari intuu dhaafiyey ayuu wuxuu samaynhayey xisaabta wuu qaybinayay. Macallimiintii wuu dhibay, maxaa yeelay waxaan carruurtu dhiganaysaa A B C ay leeyihiin wuu dhaafsiisan yahay. Marka macalimadii kalaaskeedii wuu ka kharibay, leanno wax aan macaan lahayn bay u keenaysaa mar kasta oo uusan isagoo interested ku ahayn. Laakiin canuga markaan u tago isagoo meesha lagu qadayn la joogo, cuntada markuu cunahayo way ka dhici, ma qaadan kara saxanka iyo inta udhaxaysa afkiisa iyo ku wada daadan. Sida cuntada loo cuno xataa ma yaqaano. Maskax ahaan xisaabta halkaasuu joogaa, laakiin nolol ahaan baastada ma qaadan karo, afkiisa ma gaari karto. Marka maxaa waxaad dhahaysaa canugaa kaxee oo kalaaska shanaad dhex fadhiisi isagoo baastadu ka dhacayso, oo musqusha markuu aadaya sarwaalkiisi isagoo dhinaca ka aan wada xiranin ka soo baxahaya? Miyaad ciyaal 15, 13 jir, 14 dhex fadhiisanaysaa oo markaa halkaa noloshiisii iyo self esteemkiisii iyo kalsoonidiisii aad ku ridqaysaa? Markaas taana in laga fikro weeye. Laakiin hadduu jira case qof inta la qiimeeyey maskaxdiisa iyo kalsoonidiisa iyo maturitygiisa iyo bisaylkiisa la helo, aqoontiina leh, waa caseka waa la qaadan kara. Lakin waxaad maanta inaad hesho psychologist fara badan iyo psychiatrist iyo culimo fara badan intay qiimeeyaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa qaadidaa la boodsiinayay inay canugaa burburiso oo mustaqbalkiisa ay hadlayso. Laakiin qofkii exception noocaas oo kale a jira waa la heli karaa, insha Allah waana gaaraynaa haddii Alla idmo. Waxaan
Su-aalaha waa badan yihiin. Waxaan rabaa waxyar inaan ku daro. Haddii ay tahay 12 sano in la dhigto waajib miya? Hadday su-aasha saas tahay oo haddaan fahmay, waajib ma ahan. Waxaa laga yaabaa arday da'diisa waxbarashada ay dhaaftay waqtigii fasalku fadhiisan lahaa. Marka laba kolleyba dadkii khubarada waa joogaan, waagii dowladda joogay, waagii hore oo muxuu ahaa sagaashamaadkii wixii ka horreeyey, siyaabo fara badana loo xalin jiray dadka oo da'da iskuulka ah. Waxaa loo diyaarinaa haddaba aan ka hadlaynay manhajka waxbarashada degdega ah oo loogu talagalay ardaygan da'diisa galaaskii u qalmay inuu gaarsiiyo oo ilaa da'diisa uu ka gaarsiiyo. Hadduu nin weyn yahayna waxbarashadii dadka waaweynaa loo diyaarinaa.
Hadday tahay waxbarashadii dadbaneed, waxaasoo dhan manaahijtooda. Marka waxyaabaha aan soo wadno oo aan rabno mushkiladaha mujtamaca dhexdiisa ka jira inaan ku xallino oo aan rabnay ka mid yihiin, haddii aan su-aasha fahmo waay.
Su-aalaha qoraalka marka hakad yar baan gelinhayaa. Waqtigiina wuu soo koobmahaya hadda inaan aan halkan joogi lahayn. Marka microfoonka Cabdinaasir qaad, Cabdiraxmaan Ablaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن runtii guddiga waxay noo qabteen shaqo aad loogu khushuuco, culays naga dejiyeen. Waxaan leenahay jazaahum Allah khayran jaziilan. Wax fiican bay noo qabteen runtii oo taariikhda galay, intaan ogeyna caawi ogaatay. Keliya waxaan dhihi rabay khubarada inay dhalinyaro badanaa fadhisa oo aan garanayn manhajka waddanka intuu soo maray. Qayb waxaa ka sheekaysaan qaybtii beri hore, waxaan dhihi secondary-ga caamkaan dhihi jira, soo ma general secondary school caamkaan dhihi jira. Inaad mar nooga sheekaysaan taariikhda farsamooyinka manhajka dugsigii sare badda, dugsi sare maxaan ku irahdaa, beeraha, farsamada gacan, inaad nooga sheekaysaan si dhallinyarada iyo odayaashu isku meel u yimaadaan. Intaasaan soo jeedinaya, waana mahadsantihiin. Waa la sheegay inna loo qoray oo noo sheegay, ii sheeg. Waan garanaya anigu dugsi sare badaan ka soo baxay, weligay macallinkaygu buuq qor daabac nood uu la imaan jiray, waa gar dabcan dayacaani jiray berigaas. Laakiin hadda in ardada geli doon dugsi sare badda ama beeraha ama xanada inay haystaan muqarar wadani ah oo farsamada loogu talagalay aad bay u fiicnaan lahayd. Higsiga 2013 waxaan malaynaya inuu naga xallin doono. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Cabdinaasir, ninka okiyaalaha qabo dhib.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Nuur Cali. Waxaan ka socdaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, qaybtiisa horumarinta macallimiinta. Aad iyo aad u mahadsan yihiin qaabka oo manhajka guddigiisa uu soo diyaariyey. Waxaan la sheegay in macallimiin lagu tababaray, macallimiintaas laga tababarana qaab waxaa loo tababaray online ahaan loo tababaray. Marka qaabkaas waxaa ka faa'iideystay iskuulaad markaasi oo marka laga hadlayo public ah oo dhanka dowladda ah. Qaab noocee ayay suurtagal u noqonaysaa iskuulaadka sida gaarka loo leeyahay in tababar loo siiyo, manhajka lagu tababaro? Aan su-aashaas aan soo jeedinaa in markaas qaabka loogu faa'iidey karo in lagu tababaro, maadaama ay arday kale Soomaaliyeed ay wax barayaan, si macallimiintan labada dhinacba ay isku xaquuq u noqdaan. Su-aasha kaloo soo jeedinaya waxay tahay, oo tala ahaan u soo jeedinaya waxay tahay in loo sameeyo macallimiinta dood cilmiyeedyo.
Hal xaba igu days, Su-aaluhu igu badan, hal xaba igu daa. Umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Macallimiinta private.
Bismillah, waa mahadsantahay adeer, laakiin tababarka la sheegay oo la sameeyey macallimiin dugsiyada dowladda iyo private labadaba waa loo sameeyey, lama kala saarin. Barnaamijka online lagu bixiyey tababarka waa lagu wada jiraa. Waxaa loo saaray hadday tahay gobolka Banaadir, macallimiinta laga soo qaatay number, kuwaasaa lagu tababaray, online lagu tababaray. Waa isku jiraan marka private-ka iyo public-ga, ma kala baxsana, qolo kale lama tababarin.
Tababarka hadda waxa uu ahaa dugsi sare keliya uu ahaa. Dugsiga hoose horaa loo soo sameeyey, gobolladoo dhan waa laga soo sameeyey. Dugsiga sare dhammaan gobollada waxaa ku jiray macallimiin loogu talagalay inay wax sii tababaraan. Isla tababarkaas naftirkiisna waxaan gelinay internetkaan gelinay si looga faa'iidaysto. Macallimiinta la tababarayo marka waxay kaga duunaayeen macallimiinta YouTube kala degayo ama ka fiirsanayo. Macallimiintaas waxay awood u lahaayeen dadkii manhajka dejinaya, tababarka bixinaya, inay su'aalo weydiiyaan oo runtii ay la doodaan ayaa ay ka faa'iidayaan. Marka tababaradan waa soo socdaan, intaas laguma joojinayo, waa sii degi doonaan, waa sii socon doonaan hadduu Ilaahay.
Dhinacan.
Cabdinaasir Maxamed Idhiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وبعد. هل comment iyo hal su'aal aan qabaa haddii chance la ii siiyo. Hal comment iyo hal su'aal. Haddaan su'aasha ku hormaro.
Maya, halka su'aal baan hadda u baahnahay. Markaan haddii waqti ii soo haro baaqi ayaan halka commenta ku siinaya.
Waayahay, dadka baahiyaha gaarka qaba sida dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha maxaa manhajaa loogu talagalay? Waayo hiigsiga 10-ka sano soo socdana kuma jirinay. Wabillahi towfiiq.
Su'aal fiican, waa su'aasha ugu fiicnayd meesha. Haye.
Waa mahadsantahay Ustaad Xaamud. Runtii su'aal aada u fiican oo booskeeda in laisweydiiye ay tahay. Waa dadkaas waxay ka mid yihiin mujtamac Soomaaliyeed oo xuquuqda u leh waxbarashada, marka inay helaanna waa ku qasban yihiin. Waxaa socdo horta siyaasadooda waa fadhisaa, waa la sameeyey. Haddana waxaa socda manhajka naftirkiisa in laga dhigo digitalized, laga dhigo oo la gelsho muxuu ahaa khadka la gelsho internetka. Waxaa kaloo socdo in loo bedelo farta brailka, in loo bedelo ayadana waa socotaa oo mar horaanba isla jaan qaadnay oo maxay ahayd, waxaan rajaynaynaa mar dhow inay arrintaas xalismi doonto insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waa Ustaad Xamed, waa sax waaye. Buugta waxaa laga bilaabay hadda dadka indhoolayaasha bareelkii. Hadda buug tijaabo ahaa la keenay fasalka sideedaad oo Ingiriiska oo kale, buuggii asoo daabacan wuu yaalaa oo fartii bareelaha ku qoran. Waxaa la rabaa keliya inay ayagii xaqiijiyaan, ilan annagu ma sheegi karno waa wuu ku qoran yahay. Inay xaqiijiyaan oo ilaa berri loo geeyo inay xaqiijiyaan, markii ay soo ansixiyaan kadib ay yidhahdaan waa sax, wuu isleeyahay kan iyo kan, kadib marka volume badan looga soo daabaco. Kan dhagoolayaasha waa higsigu ku jira asagana, waa waxa sign languageki. Dhibka ugu weyn waxa waaye tababarkii macallimiinta dhigi lahaa luqaddii oo sign languageka iyo bareelahaba yani aaday u yar yihiin, tababarkana wuu ku yaryahay. Marka taasaa waxay u baahan tahay in aad looga shaqeeyo marka hore, macallimiintii waxaas dhigi lahayd in aad loo tababaro, kadib maaragtay dadkaasna service loo provide gareeyo. Laakiin siyaasaddii waa qorantaas, waagaasi maan sheegin. Mahadsantahay.
Kii waqtiga hadda iga sii gabaabsinaya, waxaan rabaa inaan ku daro hal su'aaloo la xidhiidha manhajkani ma kala saaro ardada cilmi iyo adabi. Ardada qaarkood waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay galaan engineering iyo waxyaabo la mida, laakiin maadooyinka horena ay qaadan hayaan. Maxaa kalifay in ardada saas la isugu wada daro dhammaantood oo loo kala qaybi waayo?
Bismillah. Horta waa runta oo dadkii waa iskor saaran yihiin, cilmiga adab waa iskor saaran yahay, sababta annaga waxaan qaadan nidaamka ah general secondary school, labadu waa isku jiraan. Laakiin hadda wasaaradda gudaheeda waxaa ka socda dood ah in waxaas wax laga bedelo oo qaabkaas xoogaa wax laga bedelo. Hadday marka ansaxdo oo laisku raaco barnaamijkaas, lala tashado dadka kale iyo sida dadka Soomaalida rumaysan yihiin, waxaa loo socdaa sidaad sheegtay in laga dhigo muxuu ahaa qeybo loo kala saaro haddii ila yidhaahdo. Laakiin waxay u baahan tahay inay process marto oo laga doodo, muxuu ahaa la qoro, waxyaabo loo sameeyo, xeerar loo dejiyo. Marka barnaamijka socdaa hadda waxaan rajeynaya insha Allah inuu soo bixi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Okay, lineka waxaan geynayaa hadda Aweys. Waqtiguna waa iga sii dhacaya, dhowr daqiiqaan haystaa. Aweys.
Bismillah. Awalan waxaan salaamayaa khubarada halkan fadhiyo iyo dadka meesha fadhiya, magac kasta iyo mansab kasta ay ku fadhiyaan. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo, su'aashaas oo ah maadaama horta waxaan aad ugu faraxsannahay anaga dalabahan ka soconnaa, private educationkan ka soconnaa ama dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxbarashada gaarka ah. Textbookgii waa noo keenteen, maxaa noogu keeni weydeen muqararki, maxaa noogu keeni weydeen muqararkii iyo manhajkii si xiriir ah, si aan maaragtay aan uga howlgalno? Aadna waxaan ugu faraxsanahay in dugsigii hoose iyo dhexaba af Soomaali laga dhigay oo afkeenna hooye aan wax ku baranayno. Taasna waa mahad gaara oo guddiga u hayo. Aniga dugsigeyga sare waxaan kusoo bartay af Soomaali, af Soomaaliya la dhihi jiray. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sign Syllabuska iyo siyaasadda waxbarashada sideeda waxaa ku jirto war iskuul walba inuu haysto sharciga waxbarashada, inuu haysto siyaasadda waxbarashada, inuu haysto qaab dhismeedka iyo syllabuska inuu iskuul walba haysto. Yani sida saxda ah waa saas, oo haddii macallimiinta iyo maamulka ay u baahdaan inay dib u fiiriyaan, waa sida saxda ah, waa saas. Alxamdulilah, laakiin hadda wuu diyaarsan yahay, wuu daabacan yahay. Marka waa uun gaarsiin waay, insha Allahu tacaala. Waxaa aad xoogga loo saaray war buugtii ba ardayda wax ka baranaysa hala gaarsiiyaa layidhi. Laakiin kanna wuu diyaarsan yahay, marka waa in la geeyo keliya. Jazakum Allah khayr.
Waxaan ku dari lahaa waxyar. Waxaan u malaynaa dadka la tababarayo iyo meel walba oo aan tagno oo tababar lagu sameynayay manhajka waan ka qaybinayna, waana qaadanayn macallimiinta, waana la siinaya. Haddana electroniga soo ah waxaan gelinaynaa webka wasaaradda hadduu Ilaahay dhammaantood.
Sheekadu aad bay u macaan tahay say u socoto. Su-aalo badan way laysoo weydiiyey halkan, waxaan filayaa kuwo kalena inaad diyaar la tihiin, hase yeeshee waktigii baa cagtay soo saaray anoo aada uga xun. Halka ayaan kusoo gebagabeynaya, waxaana inoo soo xidhahaya agaasimaha xafiiska manaahijta iyo tayadhowrka. Agaasime, soo dhowow.
Waxaan u malaynaa runtii dood aada u fiican ay ahayd iyo su-aalo fiican aada weydiinayseen, laakiin waqtigia runtii noo saamaxeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii oo aan muxuu ahaa su-aalo aad qabto aan waqti aan u helin. Hadduu Ilaahay idmo barnaamijkan hadda maanta ayaan bilaabno, laakiin hadduu Ilaahay idmo barnaamijyo kaloo saan oo kaleetana waa samayn doonaa, doodo iyo muxuu ahaa bandhigin noocan oo kale hadduu Ilahay idmo waa samayn doonaa. Marka waqtigoona hayo awgiis waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo imaashihiina. Runtii aadan noogu weyntihiin, farxaday noo tahay inaad nala joogtaan. Wax walbo aad qabtaanna runtii waa idin furan yahay xafiiska. Su-aalaha aad qabtaanna si toos ah ayaad noo soo weydiin kartaan hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.